بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaa noo soo dhammaaday walilaahi alxamd qeybtii ugu horeysay amaba la xiriirta aladila almutafaqu calayha, adiladii aanay khilaafka aanu markaa ka jirin, aanu kusoo bilaabana alkitaab ثuma alaxaadiith annabawiya ashariifa oo sunadiye. Inkastoo ijmaaca uu haddana uu noocan ma uu soo galay jiidjiid yar, haddana ijmaacu ma sahlanayn oo waxaa lagu tiri aladila almutafaq calayha. Waxaan ka bilaabayna marka albaab alraabic, aladilaة almukhtalafu fiiha, adilada khilaafka uu ka jiro. Dadna waa ay ogolaadeen culimadii qaar ka mid ah, kuwana waa ay diideen. Taasaan u baxaynaa biidn illah. Wanacqidu likuli minha fasla, mid kastoo iyada ka mid ah fasal gaara ayaanu u guntaynaa. Alfaslu alأwalu, fasalka ugu horreeya, ijmaacu alkhulafaa'i alraashidiina. Alkhulafaa araashiduun waxay isku ijmaacaan daliil ma u suubadaa mise uma suubado? Inta aad arki doonta biidn illah dhowr nooc adiladan ka mid ah waa kuwa badanaa dooda ay ka taagan yihiin oo la isku haysto, almukhtalaf fiiha, oo ka bilaabanaya qeybtan hadda aanu ka hadlayna aan leenahay binisba liijmac alkhulafaa alraashidiin. Khulafaa araashidiin ijmaacooda xukunka marka uu yeelan karo. Ijmac alkhulafaa araashidiin waa masalada ugu horeysa aan ka hadli doono. Labo aladila almukhtalaf fiiha waxaa ka mid ah aqwaal asaxaaba. Ma hadda waxay gaar ku tahay alkhulafaa araashiduun, Abu Bakr, Cumar, Cuthmaan, Cali. Aqwaal asaxaaba min xaythu aljumla maxaa laga oranaya iyadana? Ijmac ahli lmadina, ijmac ahli lkufa, sharcu man qablana, alistixsaan, almaslaxa almursala, alcaada walcurf aw alcurf walcaada, sad الdaraa'ic, alistiqrاء, alistidlaal, alistisxaab. Adilada waa adilada laysku jiidjiidayo. Marka waxaan ku horeynaynaa biidn illahi subxaanah wa tacaala ijmac alkhulafاء alraashidiin. Bacd aladiina rafaduu alakhda biqowli الصaxaabiyi bisifaة caama akhaduu biqowli alshaykhayni Abi Bakri wa Cumar radi allahu canhuma khaasa. Culamada qaarkood ee diiday inay qaataan qowl saxaabiyi, inay qaataan bisifa caama, oo yihi qowl saxaabiyana loo soo dhoweynin, daliil uma suubade, qolyahaas waxay qaateen shaykheynka wax alle wixii laga soo wariyey si gaara ayaan u tixgelinayna bay dhaheen. Haddii arrinku uu ka soo fulo Abubakr iyo haddii ka soo fulo Cumar bn Khadaab, tixgelin gaaraanu siinaynaa oo qowlkaa mutaystay. Lianna nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yastashiiruhuma, maxaa rasuulka alayh salatu slam baa la showri jiray, la tashan jiray. Faida ijtamaca calaa ra'yin lam yukhaalifhumaa. Faida ijtamaca calaa ra'yin, hadday isku waafaqaan ra'yi, hadday isku waafaqaan, lam yukhaalifhumaa, rasuulka alayh salatu slam weligii ma khilaafin. Abubakr iyo Cumar hadday arrin isku waafaqaan, rasuulka alayh salatu slam ma khilaafin. Waliqowlihi sala allahu alayh wasalam, iyo rasuulka alayh salatu wasalaam uu yihi darteed baan u qaadanaynaa, iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumara. War waxaad ku dayataa labada aniga iga dambaysa, Abubakr iyo Cumar. Mar hadduu rasuulka la tashtay, weligiina aanu khilaafin, uuna yiri labadaa ku dayda, marka waan soo dhoweynaynaa bay yidhaahdeen, gaar ahaan Abubakr iyo Cumar. Walam ya'khud bacduhum biqowlihima, qaarkoodna ma yanba qaadan qowlkooda, bal bimajmuuci qowli alkhulafaa'i arbaca, laakiin waxay qaateen alkhulafaa alarbaca afartooda iswata hadalka ay yidhaahdeen. Wa huwa xaqun in shaa Allah, sidaa baana xaqa haddii Ilaah yidhaahdo, liqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam baa u daliila uu yihi: calaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i alraashidiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid. Waxaad laasimtaan sunadeyda iyo sunati alkhulafaa'i araashidiin, goos dambeedka ku qabsada buu rasulka alayh salatu wasalaam. Taasaan marka qaadanana. Waladiina yaakuduuna biqowli mutlaqi alsaxaabi ya'khuduuna biitifaaqi alshaykhayn. Qolyaha iyagu qaadanaya saxaabiga hadalkiisa qaab kuwaas way yani saxaabiga oo dhan ba hadday leeyihiin annagu waxba agteena mushkilo kama laha, yani wax mushkilahayo bimacnaa arrinkaa uu ka imanaysa ma laha, waan qaadanayna. Dadka leh ya'khuduuna biitifaaqi shaykhayn, way qaadanayan shaykhaynka waxay isku waafaqeen, waa min baabi awlaa, aw biitifaaqi alarbacati min baabi awlaa, ama waxay qaadanayaan waxay isku waafaqaan afarta imaam.
Wayaأtii bayaanu dalika qariiba, arinkaa cadayntiisana wuu imanayaa. Waman xasara adilaة الsharciyati fi alkitaabi walsunati wاlijmac, dadka ku koobay laakiin ee yihi aladila sharciya waxay gaar ku tahay un qur'aankii iyo sunadii ijmaaca, laa ya'kudu biqowli alarbacati, dadkaa ma qaadanayaan afartooda waxay isku waafaqaan. Wa miman dahaba ilaa dalika الظaahiriya, dadka arrinkaa ku tegey oo yihi annagu waxaan shaqadeena maaha, ma qaadanayno, waa nimanka daahiriyada ah. Alfasl الثاني, fasalka labaad, aqwaal الصaxaabati radia allahu canhum, saxaabada aqwaashooda maxaa laga samaynaya? Hadda waxaanu ka hadlaynay ijmac alkhulafaaء الraashidiin, laakiin huna aqwaal asaxaaba ridwan allah calayhim. Marka saxaabada haddii nin saxaabi hadal uu yidhaahdo, meeshana daliil aanu oolin, qur'aankii iyo daliil sunadii iyo mid ijmaaci aanu oolin, ninkaas saxaabiga hadalkiisa daliil ma u suubadaa oo ma lasoo daliishan karaa mise maya? Waa arrintaanu ka hadlayno. Marka inta aanan arrintaan laga hadlin, waxaa munaasaba in horta laysla garto waxa lagu magacaabo saxaabi waa kee oo aanu qeexno. Marka waxaanu hadda u geli doonaa dhowr qeexitaan ama tacaariif fara badan oo kala duwan ee kusoo aroortay saxaabi. Man huwa saxaabi? Tacriif saxaabiy marka la qeexayo, alsaxaabiyu lugatan mansuub ilaa asaxaabati, luga ahaan waa wixii loo tiiriyey saxaabada. Wالصaxaabatu ima bimacna suxba, saxaaba marka laga hadlayana ama in ay macnaheedu loola jeedo saaxiibtinimo, wa ima jamcu saaxib, ama in loola jeedo saaxib marka la jamciyo ayaa saxaaba ay noqotaa. Fakulu man saxiba gayrahu walow saacatan fahuwa saaxib, qof kasta ee qof kale la jooga walow saacaba Allah ka dhigay saaxiibkii buu noqonaya. Lianna saaxiba ismu lfaacili min saxiba, saaxib haddaad maqasho waa ismu faacilo, waxa asalkiisu yahay falku uu asalkiisu ficilkiisu wuxuu yahay saxiba bay ka timid wey. Ama fi isilaaxi alusuuliyiin, marka loo baxo erey bixinta nimanka usuuliyiinta, faالصaxaabiyu huwa kulu man aamana bالnabiyi sala allahu alayh wasalam wasaxibahu, waa qof kastoo rasuulka alayh salatu salaam rumeeyey isla markaana la joogay, wa taala suxbatuhu lahu, ayna dheeraatay muddada uu rasulka alayh salatu slam uu la joogay, wamaata cala alislaami, islaamkiina ku dhintay. Wa yuqaalu lahu, ruuxa waxaa la leeyahay ayضa sidaas oo kale saaxib baa lagu magacaabaa, waljamcu asxaab wa saxaabana waa la yidhaahdaa. Dhowr shardi baa loo shardiyey qofka markii saxaabi la leeyahay usuuliyiinta. Ko waxay yihahdeen qofka kan waa inuu iimaan la yimaado oo rasuulka alay slat slam uu rumeeyo, uu la joogay, muddada uu la joogana ahayd muddo aad iyo aad u dheer, kadibna uu ku dhintay islaamkii laakiin aanu ridoobin. Marka saxaabi marka laga hadlayo, saaxib haddaan niraaho iyo haddaan saxaabi niraaho waa mid mufrad, haddii jamc la yihahdana waa asxaab ama saxaaba, kulli waa isku macno luqa ahaan. Wayakhtasu الصaxaabiyu walsaaxibu fi curfi alusuuliyiin walmuxadithiin biman saxiba الnabiyi sala allahu alيh wasalam. Saxaabiga iyo saaxib marka loo baxo curfi usuuliyiin, nimanka usuuliyiinta siday u yaqaanaan iyo muxadisiinta, waa qofka rasuulka alayh salatu salaam keliya la joogay. Ama man saxiba gayrahu, laakiin qofkii qof kale saaxiib la noqday, fayuqaalu lahu, ruuxa waxaa la leeyahay saaxibu fulani bitaqyiid, hebel ninkii saaxiib ahaa, saaxibu abi Yuusuf, saaxibu abi Xaniifa, waa in la qaydo oo la sheego. Laakiin haddii saxaabi aad maqashid ama saaxib aad maqashid, markiiba madaxdu ama maskaxdu waxay maxay ay u kala firaynaysaa ama ay aadaysaa xagga iyo saxaabatu rasul lah sal اله alيه wasalam. Wayakhruju biqowlina aamana bالnabiyi sala allahu alayh wasalam, markaanu leenahay aamana bالnabiyi, waxaa ku baxay man laqiya الnabiya sala allahu alayh wasalam qabla bicatihi, qofka rasuulka alayh slat slam la kulmay intaanan la soo saarin, aw laqiyahu wahuwa kaafirun, amaba la kulmay isagoo gaala. Dad baa jiray intaan rasulka alay slat slam nebi aan laga dhigin ay isla joogeen, kaasu saxaabi maaha. Dad baa jiray rasuulka alay slat slam la noolaa oo la kulmay isagoo nebiya laakiin aan rumaynin, kaasu maaha saxaabi maaha. Uma lam yadkul fi lislaami fi xayaati nabiy sala allahu alayh wasalam, islaamkana aanan gelin intuu rasulka alay slat slam uu noolaa. Sawaaء maata cala alkufri, waxaa isku mida gaalnimo ku dhimaya, aw aslama bacda wafaati الnabiyi sala allahu alayh wasalam, ama islaamiyayaa rasul lah sal alيه wasalam markuu geeriyooda kadib, kabni sayaadin ninka lagu magacaabo, xaaladiisu sidaabaa ahayd. Wayakhruju ayضa, waxaa kaloo ka baxaya meeshii man kaana munaafiqa, qofkii munaafiq ahaa wuu la joogay rasulka alيh الsalatu wasalaam, iimaan buu muujistay laakiin gaalnimo iyo kufri buu gadaal ka waday, kaasoo kale waxaa lagu magacaabaya munaafiq.
Wayakhruju biqowlina markaan leenahay wataala suxbatuhu lahu, markaan leenahana waxaa ku baxay man laqiyahu marata aw maratayn, qofka mar keliya la kulmay, laba jeer la kulmay, aw ra'aahu min bucdin, ama meel fog ka arka rasuulka alayh الsalatu wasalaam, kaasu saxaabi maahan buu leeyahay. Wadalika liana mila hadihi ru'ya laa takfii litacalumi alculuumi الsharciya. Maxaa arkitaanka oo keliya oo intaa gaaban uu rasulka alay slat slam uu la joogay kuma filna inuu qofkii uu barto culumtii sharciga ahayd, xataa yakuuna lahu qowl fiiha, ilaa uu ka gaaro heer ra'yigiisu marka uu dhiibto. Id ina man jacala, id ana in la yidhaahdaa wanaagsan, man jacala qowla alsaxaabiyi xujata banaa dalika calaa alculuum alati yuxasiluha alsaxaabiyu bituuli suxbatihi. Maxaa yeele qofka qowl asaxaabiyi daliil ka dhiganaya, ruuxa isaga arrinkaa wuxuu ku dhisay cilmigu ninkaas saxaabiga uu leeyahay oo uu soo taxsiilsaday oo uu soo dhacsaday muddadii dheerayd oo rasulka alay slat slam uu la joogay. Wax hadalkiisaba loo dhegeysanay wax kale maaha, maxaa rasulka alay slat slam muddo la joogay, laakiin nin maalin laba maalin arkay cilmina aanan hayn, maxaa kaa loogu tiriyaa inuu saxaabi yahay? Wahada bikhilaafi isilaaxi almuxadithiin. Laakiin hadalka maanta nin aanu soo sheegayno oo dhan waa uu ka duwan yahay waxay muxadisiinta saxaabi u yaqaanaan, nimanka usuuliyiinta ay ahaayeen. Faالصaxaabiyu cindahum, saxaabiga agtooda waxaa lagu magacaabaa man laqiya الnabiya sala allahu calayh wasalam waaamana bihi wamaata cala alislaam, qofka rasulka alay slat slam la kulmay, rumeeyey, islaamkana ku dhintay. Walam yashtariطuu tuula الsuxbati, umayan shardin inuu muddo dheer uu la joogo. Wadalika liana cinaayatahum inama hiya biriwaaya. Maxaa muxadisiintu markay sidaas oo kale wax u qeexayaan, iyagu waxa ay si gaara u daryeelayaan xadiidka la warinayo. Wariwaayatu, haddii xadiid la warinayo, yakfi fiiha mujarad luqiyi walow mara, taa waxaa ku filan keliya inay wada kulmaan walow hal jeer ba Allah ka dhigay. Ninka muxadidka markuu wuxuu ilan focuskiisa wuxuu saaran yahay ninkan wax ma ka wariyey, daqiiqadda hadday isla joogaan uu kelmadii ka soo xigtay, intaasaa nagu filan bay leeyihin. Laakiin nimanka usuuliyiinta iyagu waxay ka hadlayaan fatwadii iyo qowl la ictimaaday. Waa sababta keentay inay ku adadkaadaan oo yidhaahdaan mar iyo laba jeer iyo nin meel fog ka arkay saxaabi inaan ku tirina maaha. Qaala albukhaariyu raximah allah: man saxiba الnabiya sala allahu calayh wasalam aw ra'aahu min almuslimiina fahuwa min asxaabih. Qofkii rasulka alay slat salaam la joogay ama arkay oo muslimiintana ka mida, ninkaas saxaabi baa la leeyahay. Wayakhruju biqowlina maata cala alislaami, waxaa ku baxaya marki waa maxay? Maxaa yeele qeexitaanka markuu yimaado waa inuu academic uu noqdo, jaamic noqdo, maanic noqdo, waa in uu kulansanayo dhammaan qeybaha kala duwan ee loo baahan yahay ereybixinta sharciga ee soo hoosgelaysa. Waxaana meesha ku jirin waa inaana meesha aynan soo gelin. Marka si meeshii lagugu xaaro ayaa waxaa lagu sheegaya ixtiraazaad wax lagu magacaabo, waxaa ka baxay, waxaa ka baxay. Marka wuxuu yihi markaan leenahay wamaata cala alislaam, waxaa meesha ku baxay bacdu man aclana islaamah uma irtada wamaata cala alkufr. Dadka qaarkooda islaam intay muujisteen kadibna dib inta u gurto islaamka ka laabtay, gaalnimana ku dhintay, kuwa marka la qaban maayo islaamkooda, waa saxaabi la dhihi maayo. Ilan dad baa yimid rasulka alay sla slam u yimid, yiri muslimiin baa nahay, kadibna ridoobo, islaamka isaga laabto, apostasy la yimid, gaalnimana ku dhintay. Lakin aladiina irtaduu ثuma caaduu ilaa alislaami yactabiruhum akharu alusuuliyiina walmuxadithiina min aلصaxaaba. Laakiin dadka rasulka alayh salatu slam intuu noolaa islaamka inta ka baxay haddana ku soo laabtay, akthar usuuliyiin waxay u tixgeliyaan iyo muxadisiinta say u badan yihiin nimanka sidaas oo kalea marba hadiiba islaamka ku soo laabteen inay yihiin maxay? Saxaabo inay yihiin, waa siday u badan yihiin. Qaar diidayaa jira. Wayabni bacdu alusuuliyiina alkhilaafa fi dalika calaa xukmi alridda. Arrinkaa marka de qof islaamka isaga laabtay haddana yiri dib dambaan u soo kala fureeye, waan soo laabtay, sababta loo tixgelinayo muslim loo leey waa maxay? Usuuliyiinta maxay arrintaasoo kale u soo dhoweeyeen? Wayabni bacd alusuuliyiin, usuuliyiinta qaarkood waxay ku dhisayaan alkhilaafa fi dalik, khilaafka meesha ka jira waxay ku dul dhiseen calaa xukmi riddati, riddada xukunkeeda horta laysku hayaa. Qofka markuu apostasy ula yimaado, islaamkii uu ka laabto, islaamki isaga baxay, kaa xukunkiisa muxuu noqonaya? Hal tubtilu riddadii ma burinaysaa maa sabaqaha min alcamali mutlaqan? Camal kastoo ninkan uu sameeyey, jihaadkiisii, soonkiisii, zakadiisi, waxa waa ka kac, oo amase bisharti almowti cala alkufri, mase waxaa shardiya inuu gaalnimo uu ku dhinto? Hadduu gaalnimo ku dhinta le waxaaga dhan waa ka kac. Laakiin mar haddii dhowr sano uu islaamka inta ka baxa haddana dib dambe uu ku soo laabtay, wixiisi hore ma u jiraan wey meesha khilaafka uu ka jiraa.
Fain qulnaa, haddaanu niraahoon qaadano ra'yiga kale, aanu dhahno mutlaqan batala mutlaqan, dhammaan wixii oo dhan cirkay galeen markaan niraaho isla gubteen, batalat الsuxbatu, saxaabinimadii meesha way ka baxday. Wailaa haddaynan sidaa aynaan dhihinna, falaa, waxay waa ay joogaan wey. Wamin jumlati man fiihi alkhilaafu, dadka laysku khilaafsan yahay, saxaabada laysku khilaafsan yahay waxaa ka mida nimanka laysku khilaafsan yahay laleeyahay ma muslim ba ma saxaabi ba ma saxaabi maaha, Alashcas ibnu Qays ninka lagu magacaabo. Irtada, islaamku ka baxay, uma aslama, dib dambu islaamka kusoo laabtay, waxasuna islaam, islaamkiisa mau wanaagsanaada. Ninkaas oo kale qaar waxay leeyihiin waa saxaabi, qaarna waxay leeyihiin ninkaas saxaabi maaha marba hadduu islaamka ka baxay. Ama man kana mu'mina fi xayaati الnabiyi sala allahu alayh wasalam walam yajtamic bihi, laakiin qofkii mu'min ahaa rasulka alay sla slam intuu noolaa aanan la kulmin, falaysa saxaabiyan, kaasuu saxaabi maaha. Wa minhum waxaa ka mida Abu Du'aybin Alhudaliyi. Abu Du'ayb baa ka mida. Ninka isagaa mu'min buu ahaa rasulka alay sla slam intuu noolaa, laakiin weligii ma arkin, weligii ma arkin. Ninkaas saxaabi loo dhihi maayo. Samica bimaradi الnabiyi sala allahu alيه wasalam, ninkaa wuxuu maqlay rasulka alay sla slam xanuunkiisii markuu bukaday. Fasaafara naxwa, xaggiisuu soo aado, uu usoo safray. Walaakin faatahu sharafu ismi suxbati, laakiin ninkaa waxaa dhaafay oo gafay sharaftii uu ka kasban lahaa ismu suxba, yani saxaabnimada, saxaabinimada magaceedii sharafteedii baa dhaaftay. Maxaa? Faqad qubida الnabiyu sala allahu alayh wasalam, rasulka alay sla slam wuxuu geeriyooday qabla an yasila ila almadinati, Madiina intaanu soo gaarin. Mumin buu ahaa, rasuulkaa jiruu maqli jiray, wuxuu jiri bal marka kan ka war doonoo soo arag. Intuu waddada kusoo jiraa waxa li rasulka alay salatu salaam abuu uu geeriyooday. Fashahida, ninka isaga wuxuu xaadiray dafnahu, aaskii, xabaalkii, duugistii rasulka alayh salaatu wasalaam. Wa xadara baycata Abi Bakrin Asadiiq, wuxuuna meesha goobjoogka u ahaa Abubakr markii loo gacan qaadayay inuu noqdo khaliifata almuslimiin, radia allahu canhuma. Ninka marka waxa intaas yar ayaa ay ku dhaaftay fursadii ahayd inuu noqdo saxaabi. Waa haddii qowlka kan la qabto, laakiin aqwaasha kale haddii loo laabto ninkaas saxaabadu ku jiraa wey. Xujiyatu qowli saxaabi, intaa markaan isla soo meel dhignay, kayskaan u soconoo dhan waa kan, weli maynan gaarin, waxaasoo dhan gogoldhac bay ahaayeen. Qowli saxaabiyi xujinimadiisa iyo inuu u suubado inuu daliil uu geli karo ayaan u baxayna. Dahaba alimaamaani Maliku washaaficiyu fi madhabihi aljadiid. Laba imaam waxay ku tageen, Maalik iyo Shaafici, gaar ahaan Shaafici madhabkiisa cusub wuxuu ku tegey, wa huwa qowlu bacdi muxaqiqi alusuuliyiina, waana qowl ay iska leeyihiin nimanka usuuliyiinta muxaqiqiinta qaarkooda, minhum Ibn Xasmi washawkani baaba ka mida raggaasi. Waxay ku tageen ilaa ana qowla alsaxaabiyi fi addiini laysa xujata calaa gayrihi min annaas. Qowlka saxaabiga ee uu diinka uu ka yidhaahdo qof kale xujo kuma aha, isagu xujo ku yahay, isaga hadduu doono ku camal fal, lakin qof kale khasab kuma aha. Qaala Malik, hadaladiisa waxaa ka mida inuu yihi: kulu yu'khadu min qowlihi wayurad, qof kasta hadalkiisa waa la qaadana, haddii la doonan waa lagu celinaya, ilaa saaxiba hada alqabr, ilaa qofka qabrigan ku jiro, yacni الnabiy sala allahu alayh wasalam buu ula jeedaa. Qaaluu, waxay yihahdeen, liana asaxaabata basharu gayru macsuumiin, maxaa saxaabada waa dad bini aadamo aanan xumi ka dheerayn, macsuumiin maaha, qalad baa ka dhici kara. Waqad kaana axaduhum yaqulu alqawla wayukhطi'u fiih, midkood hadal intuu sheego buu gefi jiray. Waإida nubiha ilaa khaط'ihi rajaca canhu, haddii lagu baraarujiyey inuu khalad uu galan uu ka laaban jiray. Wa kaana bacduhum yaruddu calaa bacdin, qaarkood qaar kale waxbay ku diidi jireen oo masaa'il baa la isku qabsan jiray. Sidee marka aan ula soo taagnaan karnaa masalada ah saxaabi hadduu yihahdo hadalkiisa waa in la qaato? Wadahaba jumhuur alfuqahaa, fuqahada jumhuurteeda waxay ku tageen, minhum Abu Xaniifata wa Axmedu baa ka mida, wamalik baa kamida, wamalikun baa kamida fi axadi aqwaalihi. Marka la qabto dhowr ra'yi buu leeyahay, mid kamida haddii la qabto. Washaaficiyu baa kamida fi madhabihi alqadiimi haddii la qabto, laba madhab buu leeyahay. Waxay ku tegeen ilaa ana qowla alsaxaabiyi xujaة ma lam yukhaalif kitaaba aw sunata aw ijmaaca. Qowlka saxaabiga waa xujo haddaanu khilaafin aayad ama xadiid ama ijmaaci. Wainama qaluu dalika liana asaxaabata raafaquu الnabiya sala allahu alayh wasalam fi iqaamatihi wa safarih. Waxayna sidaa u yihahdeen maxaa saxaabata rasul lah sal اله alيه wasalam waxay mar walbaba ay la joogeen nabiga alayh salaatu wasalaam intuu nagaa markuu safarka ku jiray. Wa samicuu aqwaalah, hadaladiisana waa ay maqleen. Wa shahiduu afcaalah, falalkiisana waa ay goobjoog bay u ahaayeen. Wa taqriiraatihi wa axkaamah, iyo waxa wuxuu rasulka alay slat slam uu sugay iyo axkaamtii o dhan. Fakanuu bidalika acrafa hadihi alummati birabbiha, marka waxay noqdeen Ummadda kuwa ugu aqoonta badan Rabbigeed, yani iyagaa ku leh wey. وأclama الnaasi bikitaabi allahi wa sunati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, waxayna noqdeen dadka kuwa ugu cilmiga badan Qur-aanka iyo sunada. Wa akharahum ikhlaasa lilahi waxirsan cala alkhayr, waxayna noqdeen dadka kuwa ugu barax tirista badan xagga cibaadada, uguna dadaalka badan xagga khayrka. Xataa asbaxa lahum bihadihi الsuxbati almubaaraka wa tuuli الrufqati linabiyi sala allahu calayh wasalam walcamali macahu malakat cilmiyaة raasikhaة wadawq bihi yufariquuna bayna alxaq walbaطil. Ilaa qaarkood saxaabinimadaas iyo in muddadaa dheer oo rasulka alay slat slam ay la joogeen oyna la shaqaynayeen, waxaa Ilaahay gacanta u geliyey malako, awood cilmiya ee raasikha ee sugano, wadawqun bihi yufariquun, ilaa ay ka gaareen haddana dawq u suurtogeliyey inay kala saaraan xaqa iyo baatilka. Waqad shahida lahum allahu tacaala biannahu qad radya canhum waraduu canhu, Ilaahay baaba u qiray inuu raalli uu ka yahay, iyagana raalli ay ka yihiin. Washahida الnabiyu sala allahu calayh wasalam biannahu khayru quruuni hadihi alumma, rasulka alay slat slam wuxuu u qiray inay yihiin ummaddan kuwa ugu khayrka badan. Qaaluu, waxay yihahdeen marka, falgaalibu sida badan an yakuuna alqowl aladi qaalahu alsaxaabiyu fii umuuri alshariicati, waxaa badan in oraahda ninka saxaabiga uu leeyahay uu ka sheegay umuur shariica huwa mima samicahu min الnabiyi sala allahu calayh wasalam, in ay ka mid tahay ama qowlkaas inuu yahay waxyaaba rasulka alay slat slam uu ka maqlay, walaakinahu lam yusarix biالsamaaci minhu, laakiin isagaan caddayn inuu ka maqlay. Aw yakuna mima calimahu bimushaahadatihi liafcaali الnabiy sala allahu calayh wasalam aw taqriiraatihi walam yusarix bilmushaahada, ama inuu noqdo wuxuu rasulka alay slat slam uu ka ogaaday si maadaama uu goobjoog u ahaa nabiga alayh salat slam afcaashiisa iyo taqriiraadkiisa, laakiin aanu sheegin inuu meesha goobjoog u ahaa. Aw yakuna qad fahimahu bimajmuuci ma xasalahu min alculuumi bituuli suxbatihi linabiy sal allah alيه wasalam, ama inuu ka fahmaba oo ah arrin ay u suurto gelisay wax alla wixii macluumaada ee uu dhacsaday ee uu helay intii muddadii dheerayda rasulka alay slat slam uu la joogay. Fain lam yakun min hadihi alanwaaci, waxaasoo dhan aanu soo sheegnay haddaanay soo hoosgelin, bian kaana qad qaalahu biijtihaadi almaxd, waaba inuu arinka uu ka yiraahdo ama uu ka hadlo isagoo ijtihaadkiisa keliya ku dhisaya, fahuwa cadlun baan leenahay. Ninkan isaga waa nin hiqa ahoo daabida, caalimu bilugati, lugadiina caalim ku ah, caaliman biusuuli ijtihaadi, caalimna ku ah sida loo ijtihaad usuusheeda. Fayakunu ijtihaaduhu awlaa min ijtihaadi gayrih, ijtihaadkiisa iyo fatwadu isaga bixiya ayaa ka munaasabsan waxa kale dadka ay bixiyaan, miman jaءa bacdahu min ataabiciina faman bacdahum, ee dadkii gadaal ka yimid iyo dadkii markaa iyaga ka sii dambeeyey. Ninka wuxuu rabaa hadalka isku soo gonaanay, wuxuu yihi si kastoo ahaata saxaabada wax kaga leh ma laha, luqa hadday noqoto, alkitaab hadday noqoto, sunadii hadday noqoto, ama ha goobjoog ha ahaadeen ama yaanay ahaanin, ama ha maqlin ama yaanay maqlin, mar kastaba ra'yigooda iyo waxay iyagu sheegaan wuxuu dhaamaa ra'yi qof kale ee caadi oo hadal uu sheego wey. Uma ina aladiina qaaluu ina qowla alsaxaabiyi xuja, dadka yiri marka qowl saxaabiyi xuja dadka yiri, jacaluuhu fii martabatin bayna bacda alkitaabi wasunati walijmac, waxay ka dhigeen darajo kale oo Qur-aanka iyo sunada ijmaca ka dambaysa. Waxay leeyihiin alqur'aan, asuna, alijmac, maxaan leenaha marka maxaa ku xiga? Qowl alsaxaabi. Waqabla alqiyaasi waijtihaadi الra'yi, qiyaaska iyo ijtihaad ra'yigana way ka hormariyeen. Falaa yajuuzu cindahum, agtooda ma banaana, lilmujtahidi, mujtahidka uma banaana, an yajtahida ra'yan yukhaalifu qowla alsaxaabiyi, in uu ijtihaad ku sameeyo ra'yi ka soo horjeeda qowla saxaabiy, ma banaana bay leeyihiin. Walaysa alkhilaafu almubayanu aclaah fi jamiici aqwaali alsaxaaba, khilaafka aan kor ku soo xusnay ma aha inuu la xiriiro aqwaal asaxaaba o dhan, bal aqwaaluhum calaa darajaat, laakiin aqwaasha saxaabadu ay yidhaahdeen darajaad kala duwan bay leedahay. Alأulى, darajada ugu horeysa, an yatafiqa asaxaabatu calaa mas'ala, saxaabadu inay arrin isku waafaqaan, fahada ijmaacu qowliy, kaa waxa lagu magaca ijmac qowliya, wa huwa xujatu waqad taqadama alqowlu fiihi, kaana waa xujo horaa looga soo hadlay. Athaaniya, arrinta labaad, yani masala iyagoo dhan isku waafaqeen, taa hadal kama taagna, an yatafiqa calayhi alkhulafaaء الraashiduuna alarbaca, in arrinka isku waafaqaan afartii imaam khalafada ahaa, waqad taqadama alqowlu fiihi ayضa, arrinkaa ka hadalkiisana wuu soo hormaray, wa anahu yalzamu alakhdu bihi, inay laazim ay tahay in la qaato.
Wakada ma amara bihi bacdu alkhulafaa'i الraashidiin وأkhada bihi الصaxaaba. Taa waxaa la mid a bacdu alkhulafaa'i الraashidiin waxa ay fareen dadka oo saxaabadana ay qaateen. Wadalika lixadiiث baa loo soo deliishanaya: calaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i الraashidiin almahdiyiina min bacdi. War waxaa laasimtaan sunadeyda iyo sunat alkhulafaaء الraashidiin ee la hanuuniyey aniga iga dambeeyey, caduu calayha biاnnawaajidi, goos dambeedka ku qabta. Waqad waafaqa alshaaficiyu calaa xujati aqwaali alkhulafaa'i الraashidiin. Imaam Shaafici wuxuu waafaqay inay xujo ay tahay aqwaal khulafaaء الraashidiin in marka lasoo daliishado. الثالثة, xaaladda saddexaad, an yaquula الصaxaabiyu qowla yucrafu anahu qad intashara wadaaca bayna الصaxaaba, inuu ninka saxaabiga u yihahdo hadal la ogaaday inuu faafay oo uu ku dhex baahay saxaabada dhexdeeda, walam yuclam ana axada minhum ankaraha o radda caleyhi, aanan la ogaanin nin saxaabada ka mida oo arintaa diiday amaba ka hor yimid. Fahada alnawcu ma yusama biاlijmac الsukuutiy, nooca kan waa nooca lagu magacaabo alijmac الsukuuti. Waqad taqadama alqowlu fiihi fi mabxath alijmac, ka soo hadalkiisana wuxuu noogu soo hormaray mabxath alijmac markaanu soo joognay. Alraabica, xaaladda afaraad, an yaquula alsaxaabiyu qowla laa yudraku bimujarad الra'yi, ninka saxaabiga inuu yidhaha hadal aana ra'yi lagu gaari karin. Fahada alnawcu in kaana mawquufan fi الظaahiri, nooca kan daahir ahaanba mawquuf ha u muuqda eh, lahu xukmu lmarfuuci ila الnabiyi sala allahu alayh wasalam, kaas wuxuu leeyahay xukumka marfuuca rasulka alay slat slam loo tiiriyey. Wayumathilu lahu usuuliyuun, usuuliyiintana waxay arrinta tan tusaale ugaga dhigaan biqowli Caaishata radi allahu canhu, Caaisha hadalkeedii: lan tara almar'atu fii batniha walada bacda alkhamsiin, haweeneyda uurkeeda ku arki meesha ilmo 50 sano markay gaarta kadib. Wa qowliha bay u soo daliishadeen: lan yamkutha alxamlu fii batni ummi, ilmaha xamliga ee uurka ku jiraay, uurka hooyadii, yani maaragtay janiinka yar baaqi ku noqon maayo akthara min caamayni qadara maa yataxawalu dilu lmiqzal, in ka badan 2 sano aan ahayn muddo yaroo qadar yaroo micnaha oo maxaarka uu la wareego oo kale, micnaha 2 sano kuma darsan kara wy. Hadalka waa tacbiir carabi o daqiiqa. Fahada alnawcu, nooca kan, xujatun weeye, wahuwa nawcu min anwaaci sita, waa nooc ka mida noocyada shanta ah. Waqad taqadama bayaanu dalik, arrinkaa cadayntiisana waa ay soo hormartay. Alkhaamisata, shanaad, an yaquula asaxaabiyu, saxaabigu inuu yidhaahdo qowlan, inuu yidhaahdo mima yudraku bira'yi, oo ka mid waxyaabaha ra'yi lagu ogaan karo, wayukhaalifuhu fiihi gayruhu min asaxaaba, oo marka ku khilaafo qof markaa saxaabadii kamida. Fahada alnawcu dahaba aljumhuur ilaa anahu laysa bixuja, nooca kan jumhuurta waxay ku tageen inaan xujo ahayn. Wadahaba bacdu usuuliyiin, usuuliyiinta qaarkood iyo walfuqahaa waxay ku tageen, minhum Abu Xaniifa ka mida raximah llah, anahu ilaa anahu yalzamu alakhdu biqowli axadi asaxaaba, inay waajib ay tahay in la qaato saxaabada midkood hadalkiisa in la qaato, ida ikhtalafuu, hadday iskhilaafaan, hebel baa yiri, hebel baa yiri, mid un la baxa. Walaa yajuuzu, ma banaana, sinaba uma banaana, alkhuruuju can aqwaalihim, in aqwaashooda laga dhex baxo, ilaa qowli gayrihim loo baxo, qowl kale oo qof kale u yiri, aw ixdaathu qowlin jadiidin, ama qowl cusub in lasoo dirisiyo la keeno, arrintaa ma banaana. Way iskhilaafaan, mid un qaado weye, laakiin inaad ka tegtid aad tiraahd Maalik iyo Shaafici baan dhegeysanay iyadoo saxaabatu rasul lah sal ly sl aqwaashooda ay taal, ma banaana buu leeyahay ra'yiga kan. Wasaadisatu xaalada, asaadisatu, xaalada lixaad, an yaquula asaxaabiyu qowla mima yudraku bira'yi, ninka saxaabiga inuu yihahdo hadaloo ra'yi lagu ogaan karo, walam yuclam intishaaruhu baynahum, laakiin aan la ogaanin qowlkaa inuu ku dhex baahay iyaga dhexdooda, walam yuclam ana gayrahu min asaxaabati khaalafahu fi dalik, aanan la ogeyn nin kaleo saxaabiga inuu arrinkaa uu ku diiday, walaysa mukhaalifan likitaabin aw sunna, kitaab qur'aan iyo sunana kama soo horjeedo. Fahada alnawcu almukhtalafu fiihi, nooca kan ee laysku khilaafo, fahada huwa nooc dhe, nooca kan waa nooca almukhtalafu fiihi, dooda ay ka taagan tahay. Waqad bayana alkhilaafa fiihi fi awali hada almabxath, doodaa taagan iyo isgarab markaa ka dhex taagan culamada dhexdoodana waxaanu ku soo cadaynay mabxathka hada alkitaab. Wanurajixu, waxaan awood siinaynaa, ana hada alnowc min aqwaali alsaxaaba, nooca kan aqwaal saxaaba kamida, laysa bixujatin fi addiini, xujo uma suubado, diinka looma soo deliishan karo. Walaakin macaha huwa maca hada, laakiin iyadoo ay sidaa jirto haddana waxaa jirta maca hada, maca dalika dheh, walaakin huwa qowlka isaga maca dalika, taa iyadoo lala qabo, mima yusta'nasu bihi, waxa la weheshado ayuu ka mid yahay.
Litaqwiyati axaadiiثi alaaxaad, si loogu xoojiyo axaadiiثa axaada alwaarida ee soo aroorta, alati huwa muwaafiqu laha, uu waafaqsan yahay. Wa yasta'nisu bihi lmujtahidu, ninka caalimkan waa uu weheshanayaa, idaa waafaqa ijtihaaduhu qowla alsaxaabi, haddii ijtihaadkiisa qowl saxaabi uu waafaqo. Waidaa ra'aahu, hadduu arko, muwaafiqan inuu yahay midkii waafaqsan lilqawaacidi, qawaacidiina, falahu an ya'kuda bihi mutaabacata wa taqliida. Waxaa ninka isaga u ahaatay inuu qaato ama isagoo ku raacay ama isagoo taqliid ahaan u raacay. Mutaabaca iyo taqliid way noo iman doontaa, waxay ku kala duwan yihiin. Mutaabacana waa daliilkaad og tahay oo ninkan uu qaatay, taqliidna waa iska dabagal oo meeshii uu ku wada ninka caalimka u raac wey. Cinda man ajaaza lilmujtahidi, waa haddaan u baxna dadka baneeyey oo mujtahidka u baneeyey, an yuqalida mujtahidan aakhar, inuu taqliid ku samayn karo mujtahid kale, laa anahu xuja fi daatihi, taasu macnaheeda ma inuu xujo keligii yahay. Wallahu aclam buu leeyahay. Hadalkaa gunaanadkiisu muxuu yahay? Aqwaal asaxaaba darajaad baanu ka dhignay, ilaa intaabuu waday. Wax ay saxaabatu rasul lah sal ly masala bay isku wada waafaqeen, ijmac qowli baa lagu magacaabaa, ama khulafaa raashiduun baa isku waafaqay, amaba qowlkiibuu intuu sheegay wax ka daba hadlaa la waaye, amaba qowl wuxuu sheegay ana ra'yi loo yani wax ra'yi majaal u furan maaha, waa qowl inuu naqli leeyahay ay caddaan karto, ama hadal buu yiri laakiin waa la ogaan karaayo oo dad kale ku diidan. Nooca kan waa nooca la yihi jumhuurta ay meel kala dhaceen, yirahdo anagu uma baahnin. Qaarkoodna ay yihahdeen maya, marnaba sinaba uma banaana aqwaal asaxaaba o dhan in la wada tuuro, mid un ka qaado. Ka kale wuxuu leeyahay waa in uu hadal uu yiraahdo laa wax majaal ra'yina u furan oo qofka ra'yi uu ku keeni karo, laakiin ma faafin. Nooca kan waa nooca marka dooda ay ka taagan tahay, laakiin waxaa la yidhi cala alaqal wuxuu u suubadaa in la weheshan karo haddii daliil kale aad weydin in saxaabi hadalkiisa wax kuu dhaama ma lah wey. Tanbiih, baraarujin. Balaga cadad aladiina aamanuu bالnabiyi sala allahu calayhi wasalam fi xayaatih casharaati aluluuf. Cadadka tirada dadka rumeeyey rasulka alayh salatu slam intuu noolaa waxay gaareen tobanaano kun bay gaareen. Waladiina lahum riwaaya minhum fi kutub alxadiid, dadka laakiin riwaayad leh oo xadiid laga soo wariyo kutub alxadiid ku qoran, qariibu min 750 nafsa, waxay u dhow yihiin 750. Iyagoo intaas gaaraya haddana dadka axaadiistooda la wariyey waa 750 saxaabata rasul lah sal alay wasalam. Wa ama aladiina lahum aaraa ijtihaadiya, laakiin ragga leh fataawi leh wa fataawa leh, aaraa ay ku dadaaleen oo fataawana leh, falaa yaziiduuna can 150, 150 kama badna. Wاlmukhiruuna minhu, dadka badiyey fataawida iyo ijtihaadka badiyena, sabcatun weeye. Wاlmutawasituuna, dadka iska dhexdhexaystana, 20 waa 20. Wاlbaaqi, inta ka soo harta sooma, muqiluuna, waa dad aad iyo aad u yarayso. Undur alaxkaam, alixkaam libni Xasm. Saxaabada intaasoo kun gaaraya ayaa waxaa la yihi inta wax laga wariyo 750, la yiri inta bimacnaa fatwootay 150 ma dhaafsna, inta ugu badan ee mar walba hadalkooda la dhegeysto 7 ma dhaafsna, kuwa dhexdhexaysa 20 kama badna, inta ka soo harta way yaraysteen. Yani waxaad arkaysaa baashu inaanay sahlanayn, iyadoo saxaaba oo rasulka alay sla slam la jooga su-aalaha waa la iska ilaalin jiray. Maaha inuu bimacnaa qofka uu maaragta iska soo boodo, iska jadboonay ma, waana manhaj cajiiba. Tanbiihun aakhar, baraarujin kale. Lilxaafid alcalaa'iyi risaalaة qayima fi hada almabxath, cinwaanuha ijmaal alisaabati fi aqwaali alsaxaaba. Ninka Calaa'i la leeyahay risaale cajiib buu leeyahay oo aad iyo aad u wanaagsan ee cinwaankaa leh ijmaal alisaaba fi aqwaali alsaxaaba kitaabka. Wahiya manshuuraة bitaxqiiqina wa tacliiqina, waana la dabciye buu leeyahay, annagaana taxqiijinay, annagaana tacliiqinay. Walahu risaalaة ukhra tatakaamalu fi mawduuciha maca hadihi arisaala. Wuxuu leeyahay risaalo kaleo mawduuceeda mawduucan uu buuxinayo, cinwaanuha muniif الrutba liman habata lahu shariifu aw الصxba. Waqad xaqaqna ayضa wacalaqna calayha bitacliiqaati muhimatan, annagaa taxqiijina buu yihi, tacliiqaadna waan dul saarno muhiima. Wahiya fi taxqiiqi man huwa alsaxaabiy, waxayna ka hadlaysa saxaabi waa kee. Waqad sadarat muأkhara can muasasati الrisaalati biBayruut, mar dhow baa waxaa lagu dabciyey meesha muasasat risala biBayruut. Alfasl الثالث ijmaacu ahli almadina wa ijmaacu ahli alkuufa. Waxaan maqalnaa oo kale ahlmadiina isku ijmaacay, ahlu kuufa isku ijmaacay, taana waa la isku khilaafay. Ixtaja alimaamu Maliku radi allahu canhu biijmaci ahli almadinati fi casrihi. Alimam Malik wuxuu soo deliishaday ahlu madiinaba hadday wax isku waafaqeen ijmaacooda waa xujo buu yihi fii casrihi Wa qabla casrihi, isaga casrigiisa intaan la gaarin ka hor. Qaala marka wuxuu yihi: ida kaana alamru ظaahira bilmadinati macmuula bihi, arrinka hadduu yahay arrin ka jira almadina munawara laguna camal falayo, laa yajuuzu liaxadi mukhaalafatuh, qofay u bannaan tahay malaha inuu khilaafo marba haddii arrinkan ahlumadiine ay sameeyaan. Marka isaga wuxuu criteria uu ka dhigtay oo wax ku dul dhisayaa almadina munawara dadka degan oo saxaaba waad arki doontaa doodiisa waxa uu dhihi doono. Almadina oo ah saxaabata rasul lah sal alيه wasalam oo caasimadii islaamka ahayd intaan rasulka alay sla slam aanu geeriyoon, wax kastoo dadku sameeyaan, habkay u kala gadanayaan baa beeca oo sharciya, habkay u kala guursanayaan baa beeca oo nikaax sharciya, habkay u tukanayaan baa bimacnaa sidii sharciga ahayd, camalkoodaa la qaadanayaa buu leeyahay alimaam Malik oo mucaamalaadkan ula jeedaa. Marka wa qaala marka wuxuu yihi: idaa ajmacuu calaa amrin, arrin hadday isku waafaqaan, lam yuctad bikhilaafi gayrihim lahu, la tirsan maayo dadka kale khilaafkooda iyaga ay khilaafeen. Wayuqadamu camalu ahli almadina cindahu calaa akhbaari alaxaadi cinda atacaarud. Alimaam Malik wuu sii fogaaday, ogow, wuxuu leeyahay camalu ahli madiina laga hormarinayaa khabarulaxaadkii, isagaaba laga hormarinaya haddii iska hor imaad u yimaado. Mathalan camal ahli madiina iyo waxaa isku dhacay xadiid khabar axaada ee maaha kii mutawaatirka, waana soo sharaxna wuxuu yahay khabar axaad. Hadday isku dhacaan, wuxuu leeyahay priority-ga waxaa la siinayaa camal ahli madiina ayaa la soo dhaweynaya, awliyadda la siinaya, tan kale waa laga tegaya. Wa binaan calaa hada daliil, isagoo imaam Malik mabda'an uu qabo iyo daliilkan uu qabo isagoo ku dul dhisaya, ayuu radda Malik, alimaam Malik wuxuu radiyey, uu diiday alcamala bixadiithi khiyaari almajlis, inuu ku camal falo xadiidkii tilmaamay khiyaar almajlis, maca anahu xadiiثu saxiix, isagoo xadiis saxiixa ah min tariiqi riwaayati oo xagga riwaayadda saxiix ka ah waa u diiday. Laakin kaana camalu ahli madina bikhilaafa, maxaa camal ahli madina khilaafkiisa ah khiyaar majlis waa labada qof markay ruux wax kala gataan, xadiis sooma khiyaar majlisaa jira. Imaam Malik xadiidkan isagoo xadiis saxiixa wuxuu yihi xadiidkan ma qaadanayno, maxaa camal ahli madina saa ma ahaan jirin. Marka waxaad arkaysaa iyadoo nas uu yaal ay wuxuu leeyahay naska kan ma shaqaynayo, khaasatan axaad uu yahay, camal ahli madina ka hormarin jiray. Waxyaabuhu diiday waxaa ka mid wakadalika radda alcamala bixadiithi Caaishata anaha qaalat, wuxuu kaloo diiday inuu ku camal falo xadiidkii Caaisha ay tiri: kana fima unzila min alqur'aani cashru radacaati macluumaati yuxarimn uma nusikna bikhamsin macluumaat. Waxyaabaha qur'aanka soo dega waxaa ka mid ah 10 jeer haddii ilmaha ay haweeneyda ay nuujido, 10-kaa jeer waxaa meesha ka dhalanaya taxriimkii oo ah in haweeneydan ilmaha nuujinaysa ay hooyo u noqoto, ilmaha iyadoo ay dhashana bimacnaa oo haddii ay mabacnaa gabdho ay yihiin aanu guursan karin, wamaa ilaa dalik maa yaxrum min nasabkii baa meesha ka dhalanaya. Marka 10 jeer buu xadiidka tilmaamay. Marka waxay tihi Caaisha: uma nusikhna bikhamsin macluumaat, waa la nasakho, 10 jeer baa aheedo, shan jeer baa ku filan haddii afka loo geliyo ilmuhu ay wax nuugaan, shantaa jeer waxbay taxriiminaysaa. Xadiidka rawaahu Malik fii muwaطa'ihi, isagaa ku wariyey kitaabkiisa Muwaطa ah. Uma caqaba calayhi, markaas wuxuu kula cirbiyey oo kala daba tegey biqowlihi isagoo le: laysa calaa hada alcamal, arrinkan arrin lagu camal fali jira ma ahayn. Waa xadiidkan waa xadiis saxiixa. Wa akhada marka wuxuu qaatay bitaxriimi inay xaaraantinimo ay keeni karto bilmafsati hal nuugmo, walmafsatayn ama laba nuugmo, bicamali ahli lmadiinati bidalik, isagoo ku dul dhisay ahlumadiina o kale. Ahlumadiina wuxuu leeyahay markii ilmahoo kale leeyahay ee islaamtan way nuujida ilmahan, taxriim baa meesha imanaya, hal jeer haddii afka loo geliyo ay nuugaan ama laba jeer intaabaa ku filnay, taasaan qaadanana buu yihi. Laakiin khamsa rabacaad xadiidka inkastuu saxiix uu yahay, haddana ahlumadiina saa uma dhaqmi jirin buu yihi. Daliil weyn bay agtiisa ka tahay alimaam Malik meeshan iyada. Wawajhu alakhdi bihi, marka haddaan aan waxaan ka hadlaynaa waxa reason waa inuu sameeyo, sababtu waa inuu sheego. Wawajhu alakhdi bihi cinda Malik, alimaam Malik markuu qaadanayo arrinta iyada tawjiiheedu wuxuu yahay ana almadinata almunawarata, meesha Madina Munawara laleeyahay, kaanat mahwa الnabiyi sala allahu alayh wasalam, waxay ahayd nabiga alayh salat slam hoygiisii. Walwaxyu qad nazla calayhi min bayni ahliha, waxyiguna waa uu ku soo degay iyadoo rasuulka alayh salaatu wasalaam dadka la dhex jooga. Watawaaraثu alcamala calaa wifqi sunatihi wa qadaayaah, waxayna iska dhaxleen ku camalfal, camalkiiba iska dhaxleen iyagoo ku dul dhisaya sunada rasuulka alayh salaatu wasalaam iyo maaragta wax wixii la xiriira rasulka alayh slat slam suu u dhaqmeeyey. Falaa yakhlu itifaaquhum calaa shayin lam yakhtalifuu fiihi min an yakuna mabniya calaa samaacin aw naqlin qaaticin can الnabiy sal اlه alيه wasalam. Marka wuxuu yihi falaa yakhlu, kama marna, itifaaquhum calaa shay, markay shay isku waafaqaan, Shaygaasoo lam yakhtalifuu fiihi ayaan isku khilaafin, yani falaa yaklu kama marna itifaaquhum isku waafaqitaankooda calaa shayin ay isku waafaqaan, shaygaasoo lam yakhtalifuu fiihi ayaan isku khilaafin, waxay isku khilaafaan isku waafaqeen kama marna min an yakuuna mabniyan inuu noqdo mid ku dhisan calaa samaacin maqle rasulka alay sl slam ka maqleen, aw naqlin ama soo guuritaan oo soo xigasho qaaicin lahuba can nebi sal اla alيه wasalam. Yani marba hadday hadal ay camal ay sameeyaan oo shay isku waafaqaan, wuxuu le isku waafaqitaankan mid iska yimid maaha oo haakada isaga yimid maaha, ee daliil buu ku dhisay, ama way maqleen ama way arkeen buu leeyahay, saasuu ku tacliiliyey. Wa taxriiru madhabi Maliki fi hada, Imaam Malik markuu taxriirinaya madhabkiisa arrinkan marka loo baxo, ana ma kana min camali ahli almadinati dariiquhu naqla liqowli aw ficli ka naqli alsaaci walmuddi wاlaadaani waliqaama. Wuxuu leeyahay wax alla wixii ahlulmadiine ay sameeyeen waxay waa naqli wey, waa waxay soo xigteen, ama qowl ay soo xigteen ama ficil ay soo xigteen. Sida saaca ahlulmadiina mudkoodii ayaa wax lagu beegi jiray, suuskoodii iyo madaalkoodii wax lagu beegi jiray, walaadaani waliqaama say u adimi jireen, say u aqimi jireen, wax lagu dildhisi jiray. Wa anahu sala allahu alيه wasalam kana yaahudu minhum asadaqata wa zakaata alfitr. Rasulka alay sala slam marka leeyahay sadaquu gurbin jiro, dad buu ka qaadi jiray zakaat alfitr, yaa laga qaadi jiray? Ahlumadiina oo zakada ka qaadi jiray, sadaqadana ka qaadi jiray. Wayatruku aljahra bilbasmalati fi الsalaa, rasulka alay sala slam weligiisna bismi illah raxmaan raxiim kor uma dhigin markuu dadka salaada uu ka bixinayo. Wakalawqaat, awqaadda salaada la tukanayo kale, wa sifati salaati iyo habka uu tukani jiray rasulka alayh salatu salaam, min cadadi rakacaatiha inta ragco la tukanayo, wa sajadaatiha inta jeero la sujuudayo, wa ashbaahi dalika iyo wixii lamida, aw naqli tarkihi liumuurin waaxkaamin lam yulzimhum biha, sida rasulka alayh salatu salaam iyo guurinta lasoo guuriyey waxyaa axkaamta qaarkood ee rasulka alay slat slam uu ka tegey iyaga aanu ku khasbin, ka tarkihi akhda azakaati min alkhudrawaat, sida rasulka alay slat slam inuu ka tegey inuu zaka ka qaado khudaartii oo kale, maca cilmihi isagoo og annaha kaanat cindahum kahiira, in ahlumadiina ay khudaartooda aad iyo aad u badnayd buu haddana uu ka qaadan zako. Fahada nooc, nooca kan wuxuu leeyahay Malik marka wuxuu leeyahay marba haddii rasuulka alayh salaatu wasalaam marka wax lakala beeganayo laleeyahay ahlumadiina mud iyo saac marka la sheego waa saace, marka laleeyahay suus iyo madaal ba wax lagu beegay iyo kiilo iyo garaam ba wax lagu beegay marka laga hadlayo, yaa laga hadlaya saace? Saaca ahlumadiina. Marka laleeyahay rasulka alayh salaatu wasalaam habkaabaa loo adimi jiray, habkaabaa loo aqimi jiray, yaa laga hadlaya? Waa ahlumadiina. Marka laleeyahay sadaqaa la qaadi jiray iyo zakaat alfitr habkaabaa loo zakayn jiray, waa intee? Marka laleeyahay rasulka alayh salatu salam bisinka kor uma dhigi jirin, ama habkaaba u tukan jiray, ama waqtigaaba u tukan jiray marka qoraxdu ay sidaa tahay, salaadan intaa ragcuu tukaday, intaa jar buu sujuuday, ama rasulka alayh sala slam zakawaad qaarkood dadka kama qaadi jirin sida khudaartoo kale, iyadoo ahlumadiinana ay ahaayeen dad beeraley wixii o dhan haysta. Arrimahaas wuxuu leeyahy fahada nooc, nooca kan cinda Maalikin xujatun wa xujo qadciyatun lahuba 100%, tuqadamu waana laga hormarinaya buu yihi calaa khabari alwaaxidi walqiyaas, khabar waaxidka iyo qiyaaska intaan qaadan lahayn tan baan haynaa buu leeyahay, lianna dariiqahu annaqlu lmustafiid, maxaa habka lagu soo xigtaa wuxuu yahay hab mna xigasho naqli mustafiidka lagu magacaabay aad iyo aad u faaftay. Wاlcaadatu caadadiina taqdii waxay keenaysaa biannahu low tagayara cama kana fi zamani الnabiy sala allah alيه wasalam, caadadu waxay keenaysaa caqliguna uuna siinaya haddii arinkaasu wax iska bedeli lahaa oo uu noqon lahaa arrin ka duwan arrinkii rasuulka alayh salatu salam ka jiray waktigiisii, laculima tagayuruhu, doorsoonkiisa isbedelkiisa waa la ogaan lahaa. Mar haddaan la ogaanin dee rasulka alay sla slam caasimadaasuu joogay, habkaasuna kaga dhintay situation isagoo ah, marka taasaa la qaadanaya. Daliilku aad buu u xoog badan, soo ma aragtid? Faama camalu ahli lmadina buu leeyahay, camalu ahli lmadina in kaana mansha'uhu alijtihaad, haddii almadiina camalkoodu uu yahay mid ku salaysan ijtihaad iyaga ay wataan, walaysa anaqla watawaaruth aanuna ahaynna soo xigasho iska dhaxal aanu ahayn, faahlu lmadinati wagayruhum fiihi sawa, ahlumadiina iyo dadka soo hor u siman yihiin, falaa yakunu camaluhum bihi xuja, camalkooda ay shayga ku camalfaleen xujo ma noqonayo. Waa haddii arrinku ijtihaad uu gaaro. Laakiin hadduu yahay naqli, waa la soo xigtay, tawaaruf ay iska dhaxleen, Abubakr rasuulka samaynaya la arkay, markaasoo kale arrinku marka waa ka duwan yahay. Waqad radda saa'iru alculamaa'i lixtijaaja bicamali ahli lmadiina, culamada kale waa ay diideen inay soo daliishadaan camal ahli madiina. Maxaa standard nooga dhigaysaan bay leeyihin. Maxay ku diideen? Lixtimaali an yakuna axadu min gayri ahli almadinati samica alxadiiثa can الnabiy sal اlه alay slam fi khaarijiha. Suurtagal meesha jiro ah in qof oo ahlumadiine aanan ahayn Inuu rasuulka alay sla slam xadiid uu ka maqlay, uu kaga maqlay meelaan Madiine ahayn, aw samicahu fii daakhilihi, ama laakiin isagoo Madiine jooga uu maqlay, uma kharaja, marka haddana uu ka baxay, faficlu ahli almadiinati bikhilaafihi fima bacd laa yakunu xuja. Ahlu Madiine marka hadday sameeyaan ficil kaa ka duwan, arrinkaas xuja ma noqonayo. Wuxuu leyahy waxaa suurtagala inuu qof xadiid ka maqlay rasulka alayh salatu wasalaam oo leh wax diidaya waxna faraya, ama Madiina meel ka baxsan buu kaga maqlay, ama isagoo Madiine jooga, kadibna Madiine markuu cabaar uu jooga kadib uu ka tegey oo magaalo kale uu tegey, Kuufu iska degay, Bagdaad buu iska degay, Basr iska degay, meelahaas uu degay, wuuna ku camal falay. Kadib markii ahlumadiina ilan waxaan lama socdaane, waxaa laga yaabaa buu leeyahay hadalka camalfalka ninkan uu ku camalfalay xadiidkan ilan wuxuu ku dhisan yahay samaac wax uu maqlay. Ahlumadiina arrinkaa ka duwan hadday la yimaadaan, taasu daliil uma in ahlumadiina marka uu horeeyo. Waa hadal iska mantiqiya, laakiin alimaam Malik arrintiisu ma sahlana. Wa ayضa qad yakunu mustanaduhum mujarad alijtihaad. Waxaa laga yaaba haddana in waxay u tiirsanayaan ama cuskanayaan ayba iska tahay ijtihaad. Walaysa qowlu bacdi almujtahidiina xujatan calaa bacd. Mujtahidiinta qaarkood hadal ay yihahdaan qaar kale xujo kuma ah. Waladii yأkhud biijmaci ahli alkuufa, kuwa waaba la gartaba ajmac ahli lkuufa dad baa qaata, dadka qaata yaxtaju binaxwi ma yaxtaju bihi, binaxwi ma yuxtaju bihi liqowli Malik, binaxwi ma yuxtaju bihi liqowli Malik. Dadka leh waxaan qaadana ijtimac ahli lkuufa, dadka waxay soo deliishanayan daliilka imaam Malik loo soo xujeeye oo kale, oo biijmaci ahli madiinati markuu ka hadlayay daliilkiisaas oo kale wataan. Wayaquulu wuxuu ku daraya oo leeyahay ina alkuufa, meesha la leeyahay ina alkuufata hiya alati istaqara biha bacda fatxi alciraaqi aglabiyat alsaxaaba, waa meesha ay ku sugnaadeen bacda fatxi alciraaq, markii Ciraaq la furtay kadib saxaabada say u badan yihiin Kuufay degeen bay leeyihin. Wa cilmuhum wa camaluhum biha mutawaaris, cilmigoodii iyo camalkoodana meesha laysaga dhexlay. Marka saxaabada say u badan yihiin meeshay deganaayeen, marka ahlu Kuufa kiisaan qaadanana bay leeyihin ijmaacooda. Marka nin walba meel ka baxay mar horaa lagu soo yiri aladila almukhtalafu fiiha. Alfasl araabic waxaa ku xiga sharcu man qablana, ummadihii annaga naga horeeyey ee Yahuudiya iyo Nasaaradiiya. Ilahi subxaana wa tacala wuu ka xikaayado Qur-aanku ku sheegay. Qur-aanka waa kan mar Yuhuud laga hadlayo, marna laga hadlayo Masiixiyiintii. Sharcu man qablana wixii ku soo oror, mama qaarkii Qur-aanka wuxuu soo xigtaa Towraadka waxa ku qornaa iyo waxa Injiilka ku qornaa. Haddii Qur-aankana lagu sheego, ma ina annagana ku camal falnaa laynoogu sheegay mise kuma khasbanin? Masalada iyadaana waa masale mukhtalaf fiiha. Waatan kaana lilanbiyaai calayhim asalaamu qabla nabiyina Muxamadi sala allahu alayh wasalam sharaa'icu dukira amruha fi lqur'aani alcaظiimi walaxaadiiث alnabawiya. Ambiyada waxaa u sugnaaday nabigeena alayh salatu salaam ka horeeyey sharaa'ic arinkeeda looga hadla Qur'aanka iyo xadiida nabawiga. Wa min tilka asharaa'ici man darasa wadahab, sharaa'icda waxaa ka mid a wax tirtirmoo tegey. Wa minha ma huwa baaqin fi altawraati walinjiil, waxaana ka mid a wax weli ku jiro, weli baaqi ku ah Towraadka Injiilka, alladayni yatanaaqaluhum alyahuudu wالnasaara, oo maanta isu bimacnaa ay isu raraan oo ay isbaraan Yahuud iyo Nasaaro. Wa minha axkaamu xukiyat fi alqur'aani wasunati almutahara, waxaa ka mid axkaam lagu sheegay Qur'aankii iyo sunada. Waqad ikhtalafa culamaa'una, culimadeenana waa isku garab mareen fi ana sharaa'ica man qablana xujatu calayna am laa, in sharaa'icdii annaga naga horeysay Qur-aankeena lagu sheegay ma xujay nagu taho, ma ku camal falaynaa mise maaha. Walakin laysa alkhilaafu fi jamiici tilka asharaa'ic, laakiin khilaafku maaha jamiici tilka sharaa'ic maaha, waxaan ka hadlaynaa wixii Qur-aankeena lagu sheegay. Alif baa hadduu kala qaybinaya. Bal maa warada, arrinku wuxuu gaar ku yahay maa warada fi kutubi alyahuudi waannasaara, waa waxa ku soo aroray kutubta Yahuudda iyo Nasaarada waxa ku soo aroora wey. Waman siwaahum min asharaa'ic almansuubati lilanbiyaa, iyo dadka iyaga ka soo haro, bimacnaa sharaa'icda kale loo tiiriya ambiyada kale, Zabuur oo kale, walaqad katabna fi zabuuri, waatana Qur-aanka u leeyahay. Walam yakun maxkiyan fi lqur'aani, Qur-aankana aan lagu sheegin, aw axaadiis annabawiya, axaadiista nabiguna aan lagu sheegin, falaysa xujatan calayna itifaaqa, xujo naguma aha. Hadalkaa waa maxay? Yani maa warada fi kutubi alyahuudi wanasaara, waxa ku soo arooray kutubtooda waxa ku qoran iyo kutubta kale ee Zabuur iyo waxa kale waxa ku qoran, laakiin Qur-aanka aanu quotation aanu sameyno, aanu soo xigan, xadiidna aan lagu sheegin, taas xujo naguma aha. Kutubtooda lagu sheegay shaqadeena maaha. Taasuu Cid nin caalima oo ka hadlo bus ka kiciyey oo dood ka kiciyey ma laha. Wadalika maxaa yeelay liannahum yanquluuna akhbaarahum duuna isnaad, maxaa akhbaartooda markay soo xiganayaan sanad ma isticmaalaan oo hebel baa hebel ka wariya ma yidhaahdaan. Waliajli ma dakara Allahu tacaala canhum, iyo wixii Ilahay subxaana watacaala uu ka sheegay darteed baynan u qaadanayn, oo Ilahay uu leh waqad kana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allahi uma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluhu wahum yaclamuun. Qaarkood intay dhegeystaan kalaamka Ilaahay bay doorin jireen kadib markay fahmaan iyagoo og. Wa anahum kaanuu inay ahaayeen yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, kuwii kelimada ka dooriya booskay lahayd. Wa anahum kaanuu inay ahaadeen yaktubuuna alkitaaba biaydihim, kuwii kitaabka gacantooda ku qora, uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamana qaliila. Kadibna dadka waxay ula iman jireen iyagoo laakiin Ilaahay xaggiibu kan ka yimid, iyagoo si ay lacag yar ugu bayciyaan. Fawaylu lahum mima katabat aydihim wawaylun mima yaksibuun, wawaylun lahum mima yaksibuun. Halaag baa dadka u sugnaada, wuxuuna ugaga sugnaaday wixii gacmahooda ay qoraan iyo waxay kasbadeen. Marka aayaadkaas o dhan waxay muujinayaan dadkaas wuxooda inay doorin jireen. Marka saan u qaadanayna waa iska caddaa wey. Walow kaana ma huwa madkuuru fiiha shariicata lana lakana mashruuca lana an nadrusaha wana'khuda mima fiiha. Haddii wax alla wixii shariicadooda lagu sheegay shareeca annaga noo ahaan lahayd, waxaa noo banaanaan lahayd kutubtooda inaan inta daraasayno, aan sida hadda kutubtaan u aqrinayno dhan aan Towraadka intaan u aqrino oo Masiixiyada aqrino, saasaa nagu waajib noqon lahayd wey. Walaakina annadara fiiha laysa mashruucan, laakiin in arintaa bimacnaa la fiiriyo mashruucba maaha, in kutubtooda lagu mashquulo qofka uu aqriyo mashruuc maaha. Bal gadiba الnabiyu sala allahu alayh wasalam, rasulka alay slam wuuba carooday xiina ra'aa fii yadi Cumar bn Khadaab, markuu Cumar bn Khadaab gacantii uu ku arkay radia allahu canhu awraaqa min atawraati, bage ka mida, pages ka mida, waraaqo ka mida Towraadka uu arkay Cumar bn Khadaab isagoo wata, rasulka alay slam waatuu ku carooday. Marka kutubtooda in la daraasay iska daaya, xataa inaan soo dhaweysana maahan buu leeyahay. Dabcan arrinkan waxaa culimmadu ay ka reebaan haddii qofka takhasus uu leeyahay arrinta uu baarayo, si loo ogaado baatilkooda, si loo ogaado arrinta arrin ka duwan xukunkeeda leh. Ba wma warada fi lqur'aani waالsuna min axkaami shariicatihim. Marka waa la kala qaybinaya. Ko wax kutubkooda ku yaal annaga aan keena ku olin shaqadeenna maaha, cid ka hadashoo diidayna ma laha. Number labo, wma warada fi lqur'aani waالsuna min axkaami shariicatihim, waxa ku soo orooray Qur'aanka iyo sunada oo axkaamtooda shariicadooda axkaamteeda ka mida. Wa amarana Allahu tacaala aw rasuuluhu biاlakhdi bihi, Ilaahay iyo rasuulkiisana ayna fareen inaan qaadano, aw athnaa calaa faacilihi ama usnii calaa faacilihi, aan la amaanay qofkii waxaasoo kala sameeya, fadalika xujat itifaaqa, taana xujay nagu tahay, dood kama taagna iyadan. Labaan u kala qaybina soo ma. Qaybta labaad waxaan niri Qur'aankaa lagu sheegay, Ilaahayna wuuna faray, rasuulkaana faray, qofkii sameeyana ammaan baaba lala dul taagan yahay, taas waa xujo. Wa mithaaluhu, kaa tusaalihiisa waxa uu yahay qowluhu tacaala, markuu Ilaahay uu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Muminiina waxaa laydinku waajibay soon sida dadkii idinka horeeyey oo loogu waajibay. Yahuud iyo Nasaaraba way soomi jireen. Aayadda maxaa laga qaadanaya? Annagana waana laga doonaya soonkii. Wa qowlu nabiyi sala allahu alayh wasalam uu yiri oo kale: laa sawma fawqi sawmi Daawuuda, soon ka badan ma jiro soonkii Nabiy llaahi Daawuud. Kaana yasuumu yowma wa yuftiru yowma, maalinna waa uu soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Daawuudna shariico gaaru lahaa soo maa, taasoo kale waa la soo dhaway. Bimacnaa waa maxay? Qof soonkii iska taxoo aanan afurin baa la diidaya. Maalinna waa marka ugu badan tahay, maalinna soon, maalina afur. Haddii kalena hadda waa sida Isniin iyo qaado inta way sunada. Wa amara nabiyu sal اla alيه wasalam Cabd Allahi bna Cumar bn Caas bidalik. Rasulka alay sl markuu arrinkan uu sheegay, Cabdullahi bn Cumar Caas buu faray markii ay laga soo dacwoodo la yihi laa yata lana firaasha, yani la yihi ninka waa nin iska cibaadada isaga mashquulsano baab kale ku jira. Jim wma kana mima nuqila can alanbiyaءi الsaabiqiina fi اlcaqaa'idi وusuuli الdiin fahuwa xujaة itifaaqa. Wax alla wixii laga soo xigtay ambiyadii horeeyey ee la xiriira caqaa'idta iyo diinkan usuushiisa, taana waa xujo. Wax alla wixii caqiide la xiriirana dood kama taagna. Ka qowlihi tacala: walaqad bacatna fi kuli ummati rasuula an icbudu allah wajtanibu الtaaguut. Ummad walbaba rasuul baan u dirnay, waxaanu la dirnay mabda ah Ilahay keliya caabuda, wax alla wixii Ilahay ka soo harana ka fogaada. Waqad qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxayna ilayh. Ilahay diinka wuxuu idiin sharciyey, wuxuu u dardaarmay Nabiy llahi Nuux iyo wax aanu iisoo waxyoonnay, iyo wamaa wasaynaa bihi Ibraahim, waxaan u dardaarnay Ibraahim, Muuse aan u dardaarnay, Ciise aan u dardaarnay, oo ahaa An aqiimu diina, diinka ooga, walaa tatafaraquu fiihi, ha ku kala qubanina diinka dartii, yaan lagu kala tegin weye. Aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan maxay? Wix alle wixii caqiida. Hadda saddex baan haysanaa. Marka waxaan haysanaa qeyb koowaad oo itifaaq ay tahay inaan lagu dhowaaneyn, waa kitaabkooda wuxuu ku yaal, shaqadeena maaha. Qeyb labaad baan haysanaayo, Qur-aanka waa iyagaa laga soo xigtay, annagana waa nala faray, sida soonkii oo kale, taa waa la qaadanaya. Qeyb saddexaadoo wax alla wixii caqiidana dood kama taagna. Qeybta afraad aan gudubno marka, wamaa warada fii sharcina maa yukhaalifuhu, waxa ku soo aroora sharcigeenna oo khilaafaya kooda khilaafaya, yani mathalan sharcigoodii sharcigeena iskhilaafaya. Wamaa warada fii sharcina wixii kusoo khilaafaya, maa yukhaalifuhu, wixii khilaafaya kooda khilaafaya, yakunu sharcunaa, sharcigeena wuxuu noqonaya naasikhan, midkii nasakhaya, lahu, kaas nasakhaya. Yani mathalan sharcigoodana waxbaa lagu sheegay, keena waxbaa lagu sheegay, keena iyo kooda marka waa kala duwan yahay. Marka waxaan qaadanayna waa keena, kaa ilan wuu horeeyey wuxuu noqonayaa mansuukh, keenan uu dambeeye wuxuu noqonayaa naasikh. Wa mithaal waxaa ka mid alghanaa'im, hanaaimtaa ka mid a. Hanaaim maxaa lagu magacaabaa? Haniime iyo fay baa kala jira. Haniimada waa marka dagaal la galo, waxa muslimiinta ay gaalada ka soo furtaan baa haniima lagu magacaabaa. Fayna waa markaan dagaal la gelin oo si sahlan lagu helay, mima afaa Allah, waatanu Qur-aanka uu leeyahay, ma aragtay, fama awjaftum caleyhi min khayrin walaa rikaabin. Qur-aanka waatanu markuu ka hadlayay uu tilmaamayey. Yani marka waxaa loola jeedaa marka fay iyo haniima kala jirta. Haniimada marka ummadihii naga horeeyey, alghanaa'im kaanat muxaramatan calaa man qablana, xaaraan bay ka ahayd dadkii naga horreeyey, oo hadday dagaal galaan inay soo qaataan looma ogoleen. Wa jaءa sharcunaa, sharcigeena yimid oo Qur-aankii, naasikhan lidalik, isagoo arrinkaa nasakhaya, biqowli allahi tacaala buuna ku nasakhay oo leh: fakuluu, cuna, mima hanimtum, kii aad soo haniimaysateen xaggiisa ka cuna, xalaalan xaaluu yahay, tayiban uu yahay cuna. Marka anaga marka waxaan leenahay Yuhuudi Nasaare xaaraamu ka, annagan xaaraan buu naga yahay? Maya, anaguna loo fasaxo wey. Waqad qaala nabiyu sal اlه alيه wasalam, rasulka alay slat slam hadalkiisa waxaa ka mid inuu yihi: fudiltu calaa alanbiyaai bisittin, ambiyada kale lix shay baa aniga si gaara lay dheeraad siiyey oo lagaga fadilay. Fadakara minha, waxyaaba ka sheegay waxaa ka mid a: wauxilat liya alghanaa'imu, aniga waxaa la ii xalilay, Nebi Maxamed haddaanahay ummadeyda, hanaaimtii baa laynoo xalilay, walam tuxalla liaxadin qablii, dadka qof aniga igu horreeyena looma xalilin. Taana dood kama taagna, soo maa? Afarta waa afarta itifaaq uu ka taagan yahay. Wa ama maa siwa hadihi alanwaaci alarbacati, wixii ka soo hara afartan nooc, fahuwa sharcu man qablana, waa sharciga annaga naga horeeyey, almanquulu fi alkitaabi, kitaabkeena lagu sheegay, aw sunati saxiixati, sunada saxiixa lagu sheegay, wasakata canhu sharcunaa, sharcigeenana uu ka aamusay, falam yuclam naskhuhu, inuu mansuukh yahna aan la ogaanin, walam yarid alamru bilcamali bihi, wax nafaraya inaan ku camal falna aanu soo aroorin, wa kaana fi lumuuri alcamaliyati, waxyaabaha camaligaana uu yaho furuucdii usuushii aanu ahayn oo caqiidada aanan ahayn, faqad ikhtalafa alculamaau fiihi calaa qowleyn, laba qowl bay culamadu isugu khilaafeen. Waa wax alla wixii Qur-aankeena lagu sheegay ama sunada lagu sheegay, sharcigeena wax faalla aanu ka bixin, inuu mansuukh yahna aan la ogaanin, wax nafaray inaan ku camal falana ayay meesha jirin, arrinkaa laga hadlayn uu yahay arrin la xiriira waxyaabaha practicality-ga ee furuucda iyo salaada iyo howlaha la xiriira ee caqiide aanu la xiriirin, kaa maxaa laga samaynaya? Ilan afartii hore waan garanay, mid walba qaanad buu ku jirtaa, soo maa? Laakiin kan maxaan ka samayn? Culimada marka way ku kala tageenoo labaa loo kala jabay. Alqowl alأwal wuxuu leeyahay anahu laysa bixuja, xujo naguma ah kan. Wa hada qowlu bacdi alusuuliyiin, nimanka usuuliyiinta oo kitaabkooda aan aqrinayna qaar ka mida weeye. Minhum alraaziyu wاlamidiyu wاlghazaliyu وabu Isxaaqin ashiraaziy wabacd alxanafiyati wabacd shaaficiya. Raggaana waxaa ka mid a ragga hadda aanu sheegno, Raazi, Amidi, Ghazali, Abu Isxaaq Ashiraazi, Xanafiyada qaarkood iyo Shaaficiyada qaarkood. Wasaxaxahu Ibnu Sancaaniy wasayrafiy, arrinkaana waxaa saxiix yiri Ibnu Sancaani iyo Sayrafi. Wastadala haulaai, kuwa waxay soo deliishadeen biqowlihi tacaala, ilahay hadalkiisa oo ah: likulin jacalnaa minkum shircata waminhaaja. Likulin, mid kasta, jacalnaa waxaan u yeernay, minkum xaalo idinka idinka mid ahaaday, shircatan, shareecaan u yeelnay, waminhaajan, wada la maro. Macnaha shaqo iskuma lihidin wey. Yahuuddana kooday marayaan, idinkana kiinaada maraysaan, Masiixiyiintana midkooday marayaan, isku shaqo ma tihiin. Kaasay soo deliishadeen. Wa qowli nabiy sal اlه alيه wasalam, wa biqowli nabiy bay soo deliishadeen: kaana kulu nabiyin yubcathu ilaa qowmihi khaasa, nebi walbaba tolkiisa si gaara loogu diri jiray.
Wabucithtu ila annaasi caama, aniguse dadkoo dhan aadanahoo dhan baa la ii diray si guud ahaaneed. Waqad qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yihi fi xaqi Nuuxin calayhi salam markuu ka hadlayey: laqad arsalnaa ilaa Nuux, laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi dheh, Nuux baan tolkiisa u dirnay. Qowmihi marka kiisa keliyu wax u sheegi karaa, annaga shaqa naguma laha. Wa qaala fi xaqi Muusa calayhi salaam, Muusena wuxuu ka yidhi markuu ka hadlayey: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min adulumaati ila nuur. Muusaanu la dirnay aayadahani cadcad, waxaanu la dirnay fariin ah: war ka soo saar tolkaaga gudcurada shirkiga ay ku jiraan, iimaanka iyo towxiidka u soo saar baan u dardaaran. Wa qaala fi xaqi Ciisa calayhi salaam, Ciisena markuu ka hadlay wuxuu yihi: warasuula ilaa bani Israa'iil, rasuul reer Bani Israa'iil loo diray. Waa local, soo ma jeedid? Kulli waa national level, ma dhaafisna. Wastadaluu ayضa biqowlihi tacala, waxay kaloo soo deliishadeen Ilaahay aayaddiisii ahayd: likuli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuuh, ummad walba waxaan u yeelnay nooc cibaado kamida ku camal falayaan. Wa qowlihi baa ka mida: walikulin wijhatun huwa muwaliiha, qolo walba waxay leedahay meel ay u jeesato iyo walwijhatu huna alqibla bay leedahay. Qiblada xataa isuma keen darna ah, maxaa wax ka isugu keen daraya wey? Raggan intaasoo daliil bay daba dhigeen. Alqowl الثاني, qowlka labaad, inahu xujatun, xujuu nugu yahay, ama diida ama hadiidina ah, wayajibu calayna alcamalu bihi, waajib buuna nugu yahay inaan ku camal falno. Waqad dahaba ilaa hada, arrinkan waxaa ku tegey almaalikiyatu waa ku tegey, wa akharu xanafiyati say u badan yihiin way ku tageen, wa akharu shaaficiyati, shaaficiya say u badan yihiin bay ku tageen, wa jumhuur culamaa, culamada badankooda qowlkan bay qaateen. Ixtaja haaulaai, waxay soo deliishadeen qolyahan leh waa la aqbalayaa, biqowlihi tacaala, ilahay hadalkiisoo ah: ulaa'ika aladiina aataynaahum kitaab, kuwaas waa kuwan kitaabka aanu siinay, walxukma walnubuwata, xukumkii iyo nebinimada aanu siinay. Fain yakfur biha haaulaa, kuwa hadday ku gaaloobaan, faqad wakalnaa biha qowma laysuu biha bikaafiriin, waxaanu u wakiilanaa dad aanan ku gaaloobeyn. Ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu, maxaa ka tegey? Saasaa idin qora soo ma? Ulaa'ika aladiina aataynahum alkitaab walxukma walnubuwa fain yakfur biha haulaa faqad wakalnaa biha qowman, intaas idima qorna sooma? Ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi, gadaal buu ka qoraya kayga. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii hada Allah, ilahay uu hanuun, fabihudaahu muqtadi, wadadooda hanuunkooda ku dayo. Marka labada aayadood ama kii horaa ha qaato, waxa laga dabcada labaad markuu tanqiixa ku sameynay inuu ka tuuro, laakiin labadaba daliil bay usuu badaan. Tan koowaad daliil bay usuubataa waa maxay? Hadday iyaga ku gaaloobeen reer Bani Israa'iil iyo hadday iyaga diideen, annagu idinkaanu idin wakiilan, hadda ku camal fala axkaamtii waa sidaa. Ama daliilka dambe ku gaabsateen haddii la qaato, ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi, dadka waa dadka Ilahay hanuuniye, waddadaasay mareene, adigana Nebi Maxamed oo ku dayo. Amarka rasuulka alay sla slam u dhacayna amar wuxuu u yahay ummadiisa. Daliilkaa bay soo deliishadeen. Waxtajuu, waxay soo deliishadeen ayضa bima warada, waxaa soo arooray ana Rubayac kasarat sina imra'atin, Rubayac baa waxay jebiday haweeney, waxay jebiday iligeedii. Faamara nabiyu sal la alay slm, wuxuu amray bikasri siniha, iyadana in iliga laga jebiyo, dhoosheeda la jebiyo. Faqaala akhuuha Anas, walaalkeed Anas baa intuu soo booday wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, atuksaru haniyat Rubayc? Ma iligaa laga jebinaya hadda? Laa wallahi ya rasuul ilah baan ku dhaartay, arrintaas ma soconayso. Laa wallahi ya rasuul Allah, laa tuksaru haniyatuhaa, gabadhan iligeeda la jebin maayo buu yihi. Faqaala nabiy sal اla alay waslam, marka wuxuu yihi: yaa Anasu, Anasow, ama dhaara ama ha dhaaranine, kitaab Allah ay ilzim kitaab Allah alqisaas. Marka haddaad kor dhigtay kitaab Allahi, haddaad dhigtay ay ilzim kitaab Allahi laazim alqisaasa, ay alqisaasa laazim, ama kitaab Allahi mubtada ka dhigo god, alqisaas waa qisaas. Kitaabka Ilahi wuxuu qabaa qofkii ilig jebiyan in ilig loo jebiyo, dheg hadduu gooyo dheg in loo gooyo, haddii san uu jarana san in loo jaro, kitaabka Ilahay baa qaba buu yihi. Walam yudkar fi kitaab illahi alqisaas fi sin, kitaabka Ilahayna laguma sheegin in ilig loo tuurayo lasu qisaasay, laguma sheegin, ila fii qowlihi un baa lagu sheegay tacaala sareeye oo leh: ina anzalna atawraata, tawraatkaanu soo dejinay, fiiha tawraatkii waxaa ku jira hudan, hanuun iyo nuur baa Ilahi subxana wa tacala u dhex yeelay, ilaa laga gaaro wakatabna calayhim, waxaanu ku waajibinay reer Bani Israa'iil, fiiha tawraatka waxaan ku waajibinay ana anafsa, nafsadii, binafsi ay tuqtalu binafsi, naf in loo dilayo, waalcayna ishii bilcayni in loo tuurayo, waalanfa sankiina bilanfi in san loo jarayo, waaluduna dhegtiina biludun dheg in loo jarayo, Wasina iligiina bisina ilig loo ridayo, waljuruuxa qisaas, dhaawacyada kalena laisku qisaasayo. Muxuu leeyay fahada arrinkan yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa ana nabiya, nabiga calayh الsalaatu wasalaam, kaana yaxkumu bima dukira fi lqur'aan, inuu ku xukmin jiray qur'aanka waxa lagu sheegay oo min sharaa'ici alambiyaai asaabiqiin, aimada ambiyada kale ee horeeyey sharaaicdeeda ka mida. Markuu rasulka alay slam Anaso uu leeyahay iligaa laga jebinayaa, kitaabka ilahina qisaas buu qorayaa. Kitaabka ilah marka qisaasta looga hadlaya, muxuu Ilahi subxana watacaala ka hadlay? Wuxuu soo xigta hadal ku qornaa Tawraatii baa la soo xigtay. Marka arrinkaa wuxuu muujinaya bay leeyihiin in maxay xataa wax alla wixii kitaabkeena lagu sheegay oo sharaa'icdii ummadii hore kamida in lagu camal falayo, arrintaa baana muujinaysa daliilka ugu xooga badan wey. Warada waxaa soo arooray ana nabiy sala allah alay waslam qaala inuu yihi: man naama can salaatin, ruuxii salaad ka hurda, aw nasiyaha ama halmaama, falyusaliha ida dakara, ha tukado markuu soo xasuusto. Uma qara'a qowlahu tacaala, markaas wuxuu aqriyay Ilahay hadalkiisoo ah: waaqim الsalaata lidikrii, salaada oog markaad aniga xusuusatid. Rawahu albukhaariy wamuslimun baa xadiidkan wariyey, min xadiidi Anasin buu ka wariyey. Wahadihi alaayatu, aayadan, mima qaalahu allahu tacaala, wuxuu Ilaahay ku yiri bay ka mid tahay limuusa calayhi salaam. Nebi Muuse markii lala hadlaya waxa la aqim salaata lidikri, rasulka alayh salatu slam wuu soo deliishaday. Waqad warada can ibni Cabaasin, waxaa ka soo arooray anahu qara'a, inuu aqriyey suurata Saad buu aqriyey. Falama ataa calaa qowlihi tacaala, markuu soo gaaray Ilahay hadalkiisa oo ah suurata Saad, wadana Daawuudu anama fatannaahu faاstakfara rabahu wakhara raakican waanaab. Daawuud waxa uu yaqiiniyey, dana bimacna alyaqiin, anamaa fatannaahu, inaan fidnaynay, faاstakfara rabahu, rabbigii buu dembi dhaaf weydiisay, wakhara wuu dhacay Daawuud raakican xaal yahay midkii rukuucsan, wa anaab, Ilah buu u laabtay. Intaa markuu soo gaaray Ibn Cabaas uu aqriyey aayadan, sajada, wuu sujuuday. Wa qara'a qowlahu tacaala, markaasuu wuxuu aqriyay qowlka Ilaahay ah: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi, kuwaasoo kuwa Ilahi subxana watacala u hanuuniyey, hanuunkooda markaa ku dayo. Bukhaari baa tafsiirkiisa ku wariyey. Waana arinta keentay mukhtalaf fiiha inay noqoto bayna alfuqahaa. Aayaddan markii lasoo gaaro, ma la sujuudaya sujuudu tilaawa mise la sujuudi maayo? Qolyaha yihi waa la sujuuda sujuudu tilaawa yihi, qowlkan Ibn Cabaas bay qaateen oo waxay qabaan ra'yiga ah sharcu man qablana sharcun lana haddii qur'aanka marka lagu sheego. Qolyaha diide ee leh maya ma qaadanaynana waxay leeyihin arrintan Nabiy Daawuud baa laga hadlay, shaqadeena maaha. Meeshaas marka khilaaf ka yimid wey. Waqad ixtaja bacdu alculamaa'i biqowlihi tacaala, culamada qaarkoodna waxay soo deliishadeen Ilahay hadalkiisu ah fii xaqi Saalixin calayhi salaam, Nebi Saalix marka laga hadlayay. Qaala wuxuu yihi Saalix calayhi الsalaam: haadihi tatabutan naaqatun, waa hal, lahaa hashan waxaa u ahaaday shirbun, cabitaanoo kal bay leedahay, walakum idinkuna waxaad leedihiin dadkiina lala hadlayo shirbu yowmin macluumin, maalin la yaqaan cabitaankeed baad leedihiin. Waa tii markii aayaddii calaamadii Ilahi subxana watala hasha uu soo saaray uu yihi idinkuna maalin baad darkan ka cabaysaan, hashan lasoo saaray maalin bay ka cabaysaan, waa tan ha isku xadgudbin, waa tan la yihi. Kadib waa tan fanaadow saaxiban fatacaata facaqar, waa tan laleeyahy. Qudaar bin Saalif markuu yimid waa tuu boqon jaroo feel jaray oo uu dilay, kadibna cadaabkii uu yimid. Marka Nabilahi Saalix alayhi salam wuu kala qeybi, wuxuu maalina idinka ka cabaya, maalina hasha cabaysa. Huna marka culamaa waxay u soo deliishadeen aayaddan calaa sixati almuhaaya'a wax lagu magacaabo. Muhaaya waa maxay? Wahiya qismaة almaai aljaari, isagaa noo sharxay, biyaha durashana in la kala qaybsanayo, walmanaafic almustamira, waa manaaficda joogtada dadku inay kala qaybsanayaan, bayna ashurakaa'i bizamaan, dadka sharakada ah inay ka wada dhexeynayso. Niyo adigana maalintaada soo haysta, aniga maalinteeda haysanaya, maalintaada biyihi cab, aniga maalinta. Culamaa usoo deliishada fiqiga marka sharikada laga hadlayo, baabu sharika markaad geshid iyo shuraakadii marka laga hadlayo, waxay usoo deliishadeen in wixii lagu kaltamayo qolo walba maalinteeda ay leedahay, saacadeeda ay leedahay. Adiguna waxay usoo deliishadeen qowlkii Nabiy llahi Saalix calayhi salaam. Waxtaja bacduhum, qaarkood waxay usoo deliishadeen calaa sixati alxiyali, inay asaxayso in la xeeladaysan karo fi lwusuuli ila alxaq, si qofka xaqiisa uu u gaaro, wa sixati alkafaalati, qofna in qof kale kafaala laga noqon karo. Waxay usoo deliishadeen biqowlihi tacaala, Ilahay hadalkiiso, xikaayatan can amri Yuusufa, markii laga hadlayay Nabiy llahi Yuusuf calayhi salaam, falama jahazahum bijahaazihim, markii uu sahaydooda u diyaariyey, jacala asiqaayata fii raxli akhiih, siqaayadii ayuu wuxuu u dhexgeliyey walaalkii markaa heeridii uu watay, ilaa qowlihi intii laga gaaro: waliman jaءa bihi, qofkii la yimaada, ximlu baciirin, rati rarkii buu leeyahay, wa ana anaana bihi bidalika alamri zaciimun, uu kafaala qaaday. Aayaddan laba aayadood weeye. Waxaa laga qaatay bay leeyihin dad baa waxay usoo deliishadeen Nabiyulaahi Yuusuf calayhi salaam waa tan uu si walaalkii uu helo, waa tii marka dambe walaalihii oo socda markay u yimideen bibidaacati, iyagoo gaajo ah hayso oo meelay ka bilaabaan aan lahayn oo leh wanamiiru ahlana wanaxfad akhaana wanasdaadu kayla baciirin, iyagoo leh markay yimideen, waa tan marka dambe kadalik kidna liyuusuf, waa tan uu Ilaahay leeyahay, waa loo xeeladeeyo, waa tan la yihi siqaayada u dhexgeli bararkooda. Kadibna markii ay la bixi rabeen waa tan yihi ayatuha alciiru inakum lasaariqun, tuugaa tihiina meesha dhiga kala fura, waa tan la yihi. Marka Ilahi subxana wa tacala marka gadaal bu wuxuu ku sheegay kadalik kidna liyuusuf, istaraatiijiyada annagaa dejinay. Nebi Yuusufna markii arrintan la sameynayey kama ahayn xumihii xaqiisa inuu gaaray ahayd xeeladda marka la sameeyey. Waxay kaloo leeyihiin haddana kafaalana gadaal baa la yihi waliman jaءa bi ximlu baciirin, qofkii keena anaa u kafaalo qaadaya. Baabulkafaala ayadda la soo deliishada waa tan, baabu sixati alxiyali lilwusuul ila lxaqna ayadda la soo deliishada waa tan. Sharcu man qablana wey, nabiy llahi Yuusuf sharcigeenna ma ahayn. Marka xiilada waa maxay? Qofkii inuu xoogaa xeeladaysto oo meelo uu soo marmaro suu dantiisa marka u gaaro. Baabkan waa baabka fuqahada ay ku noqdeen Soomaalida xeelad sidii loo yiri, markaasaa sidii loo wada loo wada loo wada been qayaxan oo cad ilaa laga soo tuuray lilwusuuli ila lxaq bay leeyihiin. Dad baa soo deliishaday, culama ugu dul aqrida ogo. Laakiin xeeladan la sheegay waa xeela lilwusuuli ila lxaq. Qofkii maaha inuu ismuujiyo maaha, been inuu sheegana maaha. Hadda nabiy llahi Yuusuf hadalkiisa marnaba kuma jirto yani in been cad meesha kuma jirto, laakiin inakum lasaariquuna iyo marka la leeyahay been cadoo meesha ku jirta ma ahana. Bimacna waa maxay? Idinkaa laydinka hela wey, hadal xeelada wey. Qofka isagoo waa tan af Soomaaliga ay ku badan tahay hadal seeloon iyo mid dabcan oo aanan muuqan, sida Rasulka alayh isalaatu wasalaam markii uu yihi jannada waxaa geli doona 70,000 oo Cukaasho intuu soo bodiy, ya Rasuul Allah, Ilaah ii bari hayo aan ka mid noqdo, yiri adaa ka mid ah. Oo dadki markay iska soo wada nin walba nin kale uu ka soo dabakacay oo laga baqay in arrinta ay noqoto albaabka inuu iska furnaado, qof walba ya Rasuul Allah jannada aan galo, wuxuu sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga horrey. Rasulka alayh slat slam been ma sheegin, laakiin hadal yaroo si u babcan oo si yara seeloon oo si yara dadban buu isticmaalay. Waxa macaariida lagu magacaabo. Marka macaariida qofka wuu isticmaali karaa isagoo beenta ka dheeraan, waxna ma diidan, waxna ma ogola, laakiin maxay meelo kale soo maray isagoo hadafkiisa marka u qasdiyay. Taas xeeladaas oo kale way bannaan tahay. Waladii naraahu, saanu noo muuqata buu leeyahay, ana bacda alumuuri alatii shuricat liman qablana shuricat lahum khaasa, umuurta qaarkood, bacd alumuur alati shuricat liman qablana ee loo sharciyey dadkii annaga naga horeeyey, shuricat lahum khaasa, si gaara iyaga loogu sharciyey. Wa hiya ashyaa, waana arrimo min alcaadaat, cibaadaadki kamida, alkhaasati wa kayfiyaatiha, cibaadaadka gaarkaa iyo habka loo tukanayo. Wanaxw mawaasiimu qaraabiinihim wa acyaadihim min xaythu alzamani walmakan, waxaa ka mid ah waqtiyada ay qurbaankooda gudanayaan ee ay ciidayaan xagga waqtiga xagga isku mid manihi. Bidaliili qowlihi tacala baa u daliila walikuli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuru isma Allah calaa ma razaqahum min bahiimati alancaam. Ummad walba waxaan u yeelan yani makaanu cibaada iyo waqti cibaada loo yeelay say Ilaahay subxaana wa tacala magaciisa ugu xusaan wax alla wuxuu Ilahay ku arsuqay oo xoolihii nicmooleydii. Ama usuul iimaani sow maaha, usuul iimaan marka loo baxo ee laga hadlayo aliimaanu billah, aliimaanu bimalaa'ikatihi, aliimaanu bikutubi, aliimaanu birusulihi, waxyaabaha marka laga hadlayo, fahiya mushtarakatun, waa mid naga wada dhexaysa annaga iyaga. Wa min huna warada alxadiid, meeshaasa waxaa soo oray xadiidkii ahaa alambiyaau, ambiyadii, awlaadu callaatin. Awlaadu callaatin maxaa loola jeedaa? Rasuulkaa fasiro, wuxuu yihi ummahaatuhum, hooyooyinkooda, shataa, way kala tegsan yihiin, wa diinuhum diinkoodana waa waaxidun oo waa mid keliya. Waa maxay awlaad callaad? Waxaa lagu magacaabaa nin walbaba hooyo gaara dhasha, laakiin isku aabbo wey, isku meel bay marka ka soo jeedaan. Diimaha Ilahi subxaana wa tacaala iyo sharaa'icda kala duwanna waa sidaasoo kale marka caqiidada loo baxo. Qaala Ibnu Xajar marka wuxuu yihi isagoo fasiraya, ay ana asla diinihim altawxiidu, diinkooda asalkiisa waa tawxiid, wa furuuca sharaa'icihim mukhtalifatun, furuucda ay ku dul dhisan tahay sharaaicdoodana way kala duwan tahay. Yani qol walba waa gaar bay ay bimacnaa u leedahay wey. Waa amhiladii aanu soo qaadayn oo kale. Haddii ma waxaan leenahay najaastii marada hala jara miyaan leenahay, ama qofkii dembi galan hays dilo sida kutubta lagu hayo kale? Taas macquul maaha. Wayulxaqu biusuuli aliimaani, iimaanka usuushiisa waxaa la haleeshisiinayaa maa kaana min jinsi makaarim alakhlaaq, waxyaabaha soo hoosgelaya akhlaaqda wanaagsan oo kale, kaaliithaari, in bimacnaa qofka ka dhibaataysan uu hormariyo oo kale, waalwafaa'i, ballantoo la guto oo kale, wasidqi, run oo la sheego oo kale, wa ikraami dayf, iyo qofka martida la marti sooro oo kale, waalqiyaami duuna, in la difaaco oo kale. Waxyaabahaas oo kale waxyaaba loo baahan yahay. Diintooda hadday ku qoran tahay teen waa iswaafaqsan tahay. Wa ama ma siwa dalika, laakiin sheekha wuxuu raba marka inuu ku taxliiliyo maadaama aqwaal Qolo walba daliilkeeda ay la timi buu rabaa inuu meel ku saaro, ku yidhaahdo u dhexdhexaadiyo raggii. Wa ama ma siwa dalik, laakiin wixii ka soo haray, wa huwa ma yusama alaxkaam asharciyata alfarciyata, ay ma yusama bilaxkaam asharciyati alfarciyati, waxa lagu magacaabo axkaam sharciya farciya lagu magacaabo, waa umuurtii fiqiga, axkaamtii wixii la mid ah. Faina mujarada dikrihi fi alqur'aani waالsuna duna tagyiirin lahu wa duna mukhaalafatin fahuwa yadulu calaa xusnihi kasaa'iri ma dukira fi alqur'aani waالsuna min akhbaar. Faina mujarada dikrihi, xuskiisa lagu xusay oo keliya, fi lqur'aani aw sunati lagu sheegay, duuna tagyiirin lahu, iyadoo wax doorinaya meesha aanay jirin, wa duuna mukhaalafatin, iyadoo wax khilaafaya meesha aanu jirin, fahuwa yadulu calaa xusnihi, arrinkaa wuxuu muujinaya inu arrin wanaagsan yahay, kasaa'iri ma dukira fi lqur'aani wasuna, oo lamida wax kale, wax kastoo lagu sheegay qur'aankii sunadii min alakhbaariya alatii dukira duuna inkaarin walaa mukhaalifa ee la sheegay iyadoo wax diidisa iyo wax ka hor imaada meesha ayan jirin. Wawajhuhu, kaa wejigiisana wuxuu noqonayaa ana alqur'aana wasunata, qur'aanka iyo sunada, wejhu wuxuu la jeeda sida loo tawjiihinayo, sida loo tacliilinayo, reasoning sida lagu samaynayo. Ana alqur'aana wasunata jaءa lilhidaayati, qur'aanka iyo sunada waxay u yimideen hanuun, warushdi walbayaan, iyo dadka oo la irshaadiyo, wax loo cadeeyo, waliikhraaji الnaasi min adulumaati ila nuur, iyo dadka in laga saaro gudcurada kufriga iyo shirkiga, nuurka iyo tawxiidka loo saaro. Falaa yaliiqu bihima, uma cuntamo qur'aanka iyo sunada uma cuntanto, dikru shayin marfuudin sharca, in la sheego shay sharci ahaan loo diiday, duuna tanbiihin calaa anahu marfuud, iyadoo aan lagu baraarujin iyadoo marfuud yahay. Marka wax kastoo saa iska ah waan qaadanaynaa buu leeyahay, ilaa wax qalad inay yimaadaan mooyane. Tanbiih intaa marka laga soo hadla kadib, nebi baa si gaara Ilahi subxaana wa tacaala focuska u saaray, wax alla wuxuu la yimid aan laga tegeynin. Lishariicati Ibraahima calayhi الsalaam, nebi Ibraahim shariicadiisa, maziidu min ata'kiidi, waxaa u sugnaaday isku adkayno, min atawkiidi dheh, cala itibaaciha, in la raaco, fii sharcina, sharcigeena. Ilahay aad buu ugu adkeeyey. Walida kaana alkhilaafu fii xaqiha akhaf, saa darteed bay culimmada khilaafka isku khilaafay nebi Ibraahim wixii ku soo oror waa ka fududaa. Faqad saraxa alqur'aan alcadiimu, qur'aanka wuxuu cadeeyey, biamri nabiyi, nabiga alayh salatu slam inuu faray, biitibaaciha, inuu raaco, binaxwi qowlihi tacaala baana lagu faro ah: uma awxaynaa ilayka, waxaan kuu waxyo nebi Maxamedo, an ittabic milata Ibraahim, nebi Ibraahim diintiisa raac, xaniifan, xaal hata adoo shirki ka tego, tawxiidka raadiye. Ilahay wuxuu yihi waqowlihi tacaala: huwa jtabaakum, ilahay baa idin doortay, wamaa jacala calaykum fi addiini min xarajin, diinkan culays iyo ciriiri idinkagama dhigin, milata abiikum, ay ka milati abiikum Ibraahim, aabihin Ibraahim diintiisa oo kale. Marka aayadahan oo kale, nebi Ibraahim raac, nebi Ibraahim raac la leeyahay, taa way ka duwan tahay. Haddii aayadaha kale ambiyada kalena saa la dhihi lahaa, khilaafka markaa meesha ma yimaadeen wey. Intaa markaan ka soo baxnay kadib, wallahu tacala aclam markuu yiri bu wuxuu u gudbay alfaslu alkhamisu alistixsaan. Kana wuxuu ka mid yahay adilada la isku haysto. Alistixsaanka horta wuu qeexayaa, tusaale bixinayaa, aaraa alculamaa iyo adiladoodana waa uu sheegaya biidn illahi subxaana wa tacaala. Alistixsaan waxaa lagu magacaabaa, waana muhiim baabka kan, maxaa masaaishan istixsaanka iyo masaalix almursala, fataawida la fatwoodo ee Yurub iyo fiqigooda waxa ku dhisan fataawida bay ku dhisaan almajaamic alfiqiya. Wa ilaa waxaa jira ashyaa fara badan oo Yurub markii la yimid ama wastiga bisifa caama galbeedka marka la yimid aanan lahaynin, qur'aankiina aanan ku qornayn, xadiidkiina aanan ku qornayn, in qiyaas lagu soo idraajiyey, in istixsaan lagu soo idraajiyey, in masaalix mursala ay yimaadaan, tii baan marka u baxaynaa. Alistixsaan waxaa lagu magacaabaa an yatruka almujtahidu, ninka caalimka inuu ka tago, fii waaqicatin ma dhacdo dhacdooyinka ka mida, xukman inuu ka tago, xukunkaasoo yashmalu lwaaqicata bicumuumihi, ee kulansanaya dhacdada iyada cumuumkeeda guud ahaaneed, wayantaqila, uu u gudba markaa, can dalika alxukmi, xukumkaa, ilaa xukmin aakhara, xugum kale u gudbaya, xukumkaasoo yuxaqiqu, taxqiijinaya amaba sugaya amaba keenaya, almaslaxata, maslaxada, fiiha, arrinkaa laga leeyahay, bisababi daruuratin, daruura sababteed wuu sidaa u sameynaya, aw curfin, ama dhaqan jira dartii oo aan la khilaafi karin, aw maslaxatin, ama dan guun ahaadeedoo dadkii ka dhexaysa, aw qiyaasin, ama qiyaaso qiyaaskaasi khafiyin qarsoon, aw amase daliilin aakhara, daliil kaloo yaqtadii hada tarka, in laga taga keenaya. Waa maxay? Waxbaa la rabaa in la fatwoodo, daliilna lama hayo. Marka sideeda waxaad ogtihiin qiyaas baa wax lagu dul dhisaa. Marka ninkan imaamka ah ee mujtahidka ah laba case baa ag yaal, case xagga midig yaal iyo case xagga bidix yaal. Labada case hadduu kan qaato iyo hadduu kan qaato, labadaba maslaxadii waa keeni karaa, laakiin labadooda mid baa waxaa moodaa Daliilkiisa inclusive uu yahay, wixii o dhan caam ka dhigaya, kaa inuu qaatay, laakiin kiibu inta ka dheeraado wuxuu raadinaya daliil kale oo gaara. Sababtuu kan uga leexda kan u raadinaya waxay tahay, wuxuu rabaa haddii uu kan asalka uu qaato, waxa laga yaaba maslaxadii uu meesha ka raadinaya inaan la helin, waxa laga yaaba ummaddii inuu dhib fara badan markaa ku yimaado. Wixiina nas cad oo text cad aan laga leexan karin ma waa wax bimacnaa daliil iyo ijtihaad iyo lagu keenayo. Markuu uu kala qaybiyo yidhahdo anugu kan ma qaadanaya, tan baa ka qaadanaya. Istixsaanku waa sida waxaan u gudbaynaa amhilada markii yimaado wixii dhan kala cadaanayaan. Inaan ka hormaro ma raba ilaa laga gaaro sheekh amhilada. Wayakunu listixsaanu, istixsaanku wuxuu noqonayaa إida dala calaa alxukmi alasliy lilwaaqicati, xukumka asliga hadduu muujiyo ee dhacdada ah, nasun uu muujiyo caamun ee caama, nas markaa maqashid waa aayad iyo xadiise, aw ijmaacun uu muujiyo, aw qiyaasun uu muujiyo. Ila ana alakhda, laakiin qaadasho bicumuumi nasi, naska guud ahaaneed la qaato, aw sida guud wax u tusinay oo la qaato, aw alijmaaci oo la qaato, aw alqiyaasi fi tilka alwaaqicati, ama qiyaas oo la qaato waaqicada iyada dhacdada gaarka ah, yufawitu maslaxatan, maslaxuu tagsiinaya, aw amase yajlibu mafsada, dhib buu keenaya. Fayacdil mujtahid, ninka mujtahidka uu ka leexanaya, uu ka weecanaya can ilakhdi biha, qaadasho uu naska uu qaadanayo, can ilakhdi qaadasho bidalika alcumuumi, naska caamka uu qaadanayo, fii shani tilka alwaaqicati, ee markaa la xiriir dhacdada iyada, ilaa xukmin buu u leexanayaa, xukumkaasoo aakhara ee kale, xukumkaasoo tataxaqaqu bihi almaslaxatu, dantu ay ku suurtoobayso, aw tandari'u bihi almafsadatu, ama mafsadadii ay ku ceshoomayso. Walaa yakunu dalika, arrinkaana ma noqonayo alcuduul, walaa yakunu dalika alcuduulu, ka leexashadaana ma noqonayso dheh, istixsaanan ma noqonayso bimujarad الra'yi walhawa. Walaa yakunu dalika alcuduulu istixsaanan ma noqonayso bimujarad alhawa, alra'yi walhawa, iyadoo lagu dhisay ra'yi hawo, bal bidaliilin baa lagu dhisayaa yaqtadii keenaya hada alcuduula, ka leexashadan, ka daliili rafci alxaraji, daliilka guud ee ku soo ororo ummaddan in culayska laga qaado, wa dafci lmashaqaati, waxay mashaqa bimacnaa in laga celiyo. Waa maxay bimacnaa? Waa maxay? Ninka kan markii caalimka isagoo daliil caam u ag yaal, daliilkan waa daliil caama, hadduu daliilka nas uu ku yahay qaaqicadan uu qabanayo inuu ka lexda maaha, sidaas sameeya in laga lexda maaha, laakiin waa wax suurtagaladaa badan, intan wuu geli karaa, intan wuu geli karaa, intan wuu geli karaa. Fi hadihi alxaala ninkan caalimka inuu ku fekero waxa dadka maslaxa u keeni kara, dhibkana ka celin kara. Hadduu daliil caam oo adag uu qaato oo dadka ku adkeeyo, waa la diiday, waxa la leeyahay meel fudud. Marka leexashada uu ka leexanaya maaha mid ku dhisan ra'yigiisa iyo hawadiisa iyo sida dowqiisa uu siiye maahane, wuxuu ku dul dhisayaa horta shareecada maxay u soo degtay. Shareecada waxay u timid wama jacala calaykum fi diini min xaraj, inaan diinka laydinku adkeyn. Waxay u timid ina hada diina yusr, diinkan wuu fudud yahay. Waxay u timid yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, inuu ilah idin fududay inuu ku adkeyn. Marka ninka caalimka daliilka uu raadin inuu noqdo daliil ummadda wax ugu fududeeya aan ugu adkeynin wey masalada. Marka waa sida amhila waan uman doonaa. Marka waqad cuhida min asharci, sharciga waxaa laga aqoonsaday ama lagu aqoonsaday annahu yastathnii, inuu ka reebi jiray min alaxkaami alcaamati, axkaamta guud ahaaneed, bacdu alaxwaali, axwaasha qaarkood, tarkhiisan, rukso darteed, iyo wataysiiran, fududayn. Kama istathnaa, suu ugaga soo reebaba, xaalata adaruurati, daruurada xaaladeeda, min taxriimi almaytati waddami, in la iska xaaraantinimayo baktigii iyo dhiiggii. Yani baktigii dhiig iyadoo xaaraam ay tahay ayaa waxa xaalad xun marka la gaaro way ku bannaan tahay. Wastathnaa xaalata asafari walmaradi min iijaabi asawmi, marka safar lagu jiro xanuunna uu jiro waxaa laga soo reebay oo la yidhi soonkii qofkii waajib kuma aha. Wastathnaa xaalata alikraahi min taxriimi alnutqi bikalimati alkufr, qofka marka la khasbayo oo compulsion uu ku jirana waxaa laga soo reebay o layidhi laguma haysto inuu qofkii kelimadii gaalnimada ku dhawaaqo. Wastathnaa bayca alcaraaya min albuyuuci alrabawiyati, beyc lagu magacaabo beyc caraayaha oo dantu ay keentay, xaajadu ay keentay, isagoo asal ahaan markaad eegtay beyc ribowiya ayaa laga soo reebay, waxa danta guud baa keentay. Wastathnaa xaalata anisyaani liman akala oo shariba fi ramadaan, waxaa laga soo reebay qofka markuu sooman yahay intuu ishalmaamo oo wax cuno ama uu cabo, waxaa leeyahay nisyaankii kuma jiro qofkan mar hadduu halmaamay. Falam yuujib calayhi alqada'a, qofkaa qada laguma waajibinin, dafcan lilxaraji, celin la celin dhibka meesha ka imanayo. Fakadalika waa maxay? Wuxuu rabaa inuu horta ta'siiliyo masalat alcuduul, inuu qofka xugum jiro uu ka leexan karo daruuro darteed. Xugum jira mayte xaaraama ayaa laga leexday daruuro darteed. Xugum jira safar salaad waajiba ayaa laga leexday safar dartii, xugum yimid dartii. Bimacnaa iyadoo xaaraam ay tahay annutqu bikalimati alkufri ayaa laga leexday ikrah jira dartii.
Wama ilaa dalika min umur, intaa buu horta sugaya. Fakadalika almujtahida, ninka caalimkiina waa sidaas oo kaleo, yacdilu can adaliili الظaahiri alcaami, uu ka leexanaya daliilka guud ahaaneed ee caamka ah, fii bacdi alwaqaa'ici, dhacdooyinka qaarkood, ila daliili buu u leexanaya alkhafiyi ee qarsoon, taxqiiqan sugis uu sugayo lilmasaalixi, danaha guud ee bulshada, iyo wadar'an celin uu celin lilmafaasidi, dhibka meesha ka imanayo. Waqad akhada bilistixsaani, waxaa qaatay fii suwarin, suwaro fiqhiyatin loo nisbeeyey, suwar taasoo maxduudatin ee xadidan ee aanan badnayn waxaa qaatay alxanafiyatu baa qaadatay, walmaalikiyatu baa qaatay, walxanaabilatu baa qaadatay, waankarahu shaaficiyu, shaaficina waa uu diiday. Weligaan waxaa ku baraarugtaa haddaad maqasho alxanafiyatu, macnaheedu maha inuu Abu Xaniifa uu yiri, walmaalikiyatu inuu Imaam Malik yiri, alxanaabilatu inuu Axmed Xambal yiri, ka laazimi mayso, washaaficiyatu in Imaam Shaafici yiri ka laazimi mayso. Waa xanafiyadii dadka raacay ayaa loola jeeda. Wa ankarahu Shaafici washaaficiyata lama dhihin, maxaa Imam Shaafici ra'yigan isaga iskala wey. Wa qaala, marka wuxuu yihi Imaam Shaafici isagoo diidaya: man istaxsana, qofkii istixsaan sameeya, faqad sharaca, sharci buuba diinta ku soo daray, ma soconaysa buu yidhi in la keena arrimahaas. Walahu fi kitaabi alummi, kitaabkiisa umka wuxuu ku qoray faslun buu ku leeyahay tawiilun dheer, cutub dheero, samaahu uu ku magacaabay kitaab ibطaal alistixsaan, burin la burinayo, waaba kanooni uga dhigo, waa diidan yahay. Wa kalaamu Shaafici haada, Imaam Shaafici hadalkiisa oo kana maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa cala alistixsaani bigayri daliil, istixsaanan daliil wadan ayaa lagu xambaaraya, wa ihbaati alaxkaami bimujaradi اtaladudi walhawaa, iyo axkaamta oo lagu sugayo macaansasho iyo hawo, yani anig tana ila mactana ila quman tan iyadoo lagu dhisay, taasa la diidaya. Waqad naqla saaxibu albaxri almuxiiطi fi lmujalad الsaadis safxa 95, waxa uu soo guuriyey saaxib albaxr almuxiiط mujalada lixaad pageka 95, qariiba min 20 mas'alaة fiqiya, in u dhow 20 mas'alo oo fiqiya, qaala biha Shaafici wa asxaabi bilistixsaan. Alimaam Shaafici asxaabtiisa ay qaateen istixsaanka ay yidhaahdeen, yastaniduuna fiiha ilaa adilati, iyagoo daliil dhinaca u tiirsanaya adilada meesha ku soo orortay, mima yubayinu, oo ah arrin cadaynaysa, ana ma stankarahu Shaaficiyu min alistixsaan, Shaafici waxa uu diido istixsaanka, inamaa huwa waa arrin uun, inamaa huwa ma kana can gayri daliilin, waxaan daliil aan wadan. Marka Shaafici hadduu diiday inaan afka u gelina maaha, laakiin waxaa la yidhi manhajkiisa markii la dabagalaa waxaa la ogaaday isagaaba intaasoo mas'ale istixsaan ku sheegay. Marka san isku waafajinayna inuu diido iyo in kitaabkiisa lagu hayo, waxaan isugu geyn karnaa ama isku waafajin karnaa in la yidhaahdo Imaam Shaafici istixsaankuu diido waa midka aanan ku salaysnayn daliil, midka daliil ku salaysansa waa la qaatay. وبطريق الاستحسان haddaan marka ogaanayna tusaalooyinka طريق الاستحسان. Qaala bacdu alfuqahaa'i, fuqahada qaarkood waxay yihahdeen: su'ru sibaaci الطuyuuri najisun. Shimbiraha sibaacu tuyuurka lagu magacaabo, sibaacu tuyuurka dugaagta ah, su'ru sibaacu tuyuuri, hambadada waxay soo hambeeyaan najis weeye. Yani masalan shimbirka hadduu yahay shimbir kuwaa duurka ku jira ah, wuxuu shimbirka uu soo hambeeyay waa najis. Najis markii la yidhi, maxaa lagu xambaaray? Qiyaasan waa najaasa la yidhi. Daahirunna kuwaa yiri istixsaan, istixsaanka marka la qabto waa daahir, laakiin qiyaaska haddii la qabto muxuu noqonaya? Najis. Yani waxaa looga qiyaas qaatay wax kale oo la xaaraantinimeeyey, waxaa looga qiyaas qaatay eygii, waxaa looga qiyaas qaatay waxyaabo kale. Qiyaas ahaan haddaanu qaadan waxaan leenahay maxay? Waxaan xadiid maaha, laakiin waa qowl fuqahaa. Waxay yihahdeen haddaanu kaga ila nas lama hayo oo ku soo arooray su'ru sibaaci atuyur, nas ku soo aroora ma hayno. Marka maxaa noo furan? Dhowr ixtimaalaad baa noo dhowr majaalaad baa noo furan. Ama inaan qiyaas aadno. Qiyaas haddaan aadno, waxaan leenahay kuwii lamidka ahaa hambadoodiisu lama xaaraantinimay, tanna waa xaaraam. Laakiin naska ninka caalimka muxuu sameynaya? Si ummaddu aanu ugu adkeyn bu wuxuu raadinaya nas kale, meelaha la jafjafaya. Markaas waxaa la ogaanaya maxay? Waa istixsaan ahaan waxa la yidhi waa daahir, waa laga soo reebay, sooma jeedi? Misaal kale ku cadaanaya si fiican. Waida quticat alyad alyusra min asaariqi khaطcan, haddii nin tuuga waxada, tuuga hadduu waxado, horta gacantee laga gooyaa? Gacanta bidig. Ninkii gacanta ka goynaya intuu iska gadbooday buu bidixda gaf ka siiyey. Fi hadihi alxaala diintu marka maxay faraysaa? Yani sida naska caamka laga fahmayo, haddaan midig laga jarin oo bidix laga jarin, waa in midigti marka loo noqdo, soo maha? Marka maxaa meesha soo baxay? Ninkii inuu xaraj baa ku labada gacmood inuu gaf ka noqdo, uu noqdo nin labada gacmoodba ka go-an. Marka waxaa la leeyahay Tii hora u asaxaysa, ta dambe waa laga leexanaya. Waxaa keenay istixsaan iyadoo rafci lxaraj marka la samaynayo. Marka wuxuu leeyahay: idaa quticat ilyadu yusraa, gacanta bidix haddii la gooyo, min asaariqa haddii laga gooyo, khaطa'an gaf, falaa tuqtacu lyumna, midigti la jari maayo. Wain kaana nasu, naskaba ha ahaada, yaqtadii midkii keenay qatca in midig la gooyo. Wadalika marka in laga leexdo oo arrintan lagu kaaftamo maxaa keenay? Istixsaan, wax la wanaajista weeye markaasoo kale. Wa cindii, aniga agteyda waxaa ahaatay buu leeyahay sheekha, أnahu ma daama alistixsaan aladi yumiilu alusuuliyuuna ila alakhdi bijawaazi, maadaama istixsaanku ay usuuliyiinta u iilanayaan inay qaataan inay bannaan tahay, huwa ma stanada ila adaliili almucaaridu lilcumuum, waxa cuskaday ama u tiirsaday daliilka bimacnaa mucaarad ku ah cumuumka, falaa yanbagii, ma banaana, caddu listixsaani, istixsaanka in lagu tiriyo daliil aslan, daliil in lagu tiriyo maaha. Marka daliil in la yihahda maaha, bal huwa axadu turuq alijtihaad, laakiin wuxuu ka mid yahay turuq ijtihaadko cinda tacaarud nusuus, nusuusta markay iska hor timaado. Maxaaba noo geeyey khilaafka? Maxaana geliye buu leeyahay in la yihahdo daliil? Daliil haddii la yihahdo maxaa imaanaya? Khilaaf baa imanaya. Maa niraaha waa wej ka mida ama ariiq ka mida ama method ka mida hababka laysu waafajiyo nusuusta markay isaga hor timaado. Ilaa hadda qiyaas iyo waxaa isku dhacay, istixsaan baa isku dhacay, mid baa inagu rajaxna. Marka وعalى hada arrinkaabaa yajri qowl imaami Malik. Imaam Malik hadalkiisa kaasuu ku darsanaya. Imam Malik hadalkiisa waxaa ka mid inuu yihi: alistixsaanu tiscatu acshaari alfiqhi, fiqiga marka 10 meel loo dhigo, yani tiscatu acshaar alfiqh, yani cashaartaas markii intaas loo dhigo waa qeyb ka mida, yani meesha uu ka taagan yahay, yani acshaarta haddii sagaal loo dhigo ama sagaal ka mida oo intaa lamida oo fiqiga, yani waaba 90% buu galay fiqigii waxaa laga qaatay buu leeyahay alistixsaan wax lagu magacaabo. Faina fiihi diqata nadarin baaligatin min almujtahidiin, maxaa yeelay waxaa ku sugan tadqiiqu nadar baa ku sugan aad iyo aad u xeel dheer oo mujtahidiinta xaggooda ka ahaatay, fii xaali ayluulati alcumuumaati wاlqawaacid alcaamati ila alfasaad, xaaladda ay u yeeloobeyso cumuumaadka iyo adilada qawaacidda caamka fasaad markay noqonayso, waihdaari almaslaxati fi bacdi alsuwar cinda tatbiiqi alcamaliy, maslaxaduna ay bimacnaa ay hadar noqonayso o baaba'ayso marka la tadbiiqinayo bacd alsuwar, fayajnixuuna fi tilka suwari ila alcamali biadilatin ukhra muctabara. Marka suwartaa markay soo aroortay waxay u iilanayaan inay ku camal falaan adilo kale ee muctabara. Ani maalan dhowr adilo qofka haysta, dhowr choice, kan maan qaata si ummaddan ugu fududay intaan kan qaadan lahaa oo kale wey iyo wixii lamida. Anwaac alistixsaan marka amhilo fara badan haddaan helayna anwaacda oo istixsaanka uu ku yimaado. Annooc alawal istixsaanu sanaduhu nas, istixsaan cuskanaya nas, aayad ama xadiid. Wa mithaaluhu waxaa ka mida an yaquula qaa'ilu, qof inuu yidhaahdo: maalii, aniga maalkayga, sadaqatun fii sabiili illah, waddada ilahay uu sadaqa u yahay. Qofka hadduu yidhahdo anigu maalkayga Ilaahay baan u sadaqeeyey dartii markuu yidhaahdo, facumuumu daliili, daliilka caamkiisa marka la qabto, yaqtadii muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa an takuuna kulu amwaalihi, amwaashiisoo dhan inay noqoto daakhilatan fi dalik, arrinkaa inay soo gasho. Ilan qofka nadar buu galay, maalkaygu dhan waa sadaqa markuu yidhi, macnaheedu waa maxay? Shilin kastoo soo galo ma isticmaali karo, waa inuu sadaqa u dhiibo. Fayalzamuhu, waxaa ruuxa isagaa laazimay, uu ku khasban yahay, altasaduqu biha, inuu sadaqaysto maalka o dhan. Wastaxsana Abu Xaniifa, Abu Xaniifa marka wuxu yihi waxaa istixsaanku uu yahay an yukhasisa dalika, an yukhasasa dalik dheh, taa in lagu gaar yeelo bilamwaali azakawiyati faqad, maalka zakada ah, liqowlihi tacaala baan u daliila: khud min amwaalihim sadaqatan, maalkooda sadaqa ka qaat. Marka imaam Abu Xaniifa qofka hadduu yihahdo nadar baan galay, nadarkaaga muxuu yahay? In maalkaygu dhan uu yahay sadaqa fi sabiili illah. Nadarkan waa qofki inuu oofiyo sooma, waxba aanu soo reebin. Marka isagoo masalada ku wareersan bu Abu Xaniifa kale la weydiiyey. Abu Xaniifa marka wuxuu leeyahay: ani waxaa ila muuqata sadaqada inaan loola jeedin tii tabaruca ahayde, inay tahay tii zakado. Marka nadarkaagu waa iska caadi, dhib ku haystaay ma laha, zakada un bixi oo kugu filan tahay. Marka istixsaan baa lagu magacaaba. ومثال آخر, مثال kale wuxuu yahay qowluhu tacala uu yihi: lay xurimat calaykum almaytatu wadamu walaxmu alkhinziir, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey baktigii iyo dhiiggii iyo hilibka doofaarka, ilaa aayaddu ka dhamaato. Uma qaala ilahi marka wuxuu yihi: faman idura fii makhmasa, qofkii loo dhibaato geliyey gaajo darteed, gayra mutajaanifin liism, isagoo dembi aanan u iilanayn, fain Allah gafuur raxiim, ilahi subxana wa tacala u dembi dhaafaya. Marka waxaa la yihi ugu horeyn waxaa la yihi almaytatu wadamu walaxmu alkhinziir. Marka la yihi ayaa ilahi subxana wa tacala gadaal Waxaa la sameeyey haddana mithaal kale, faman idura fi makhmasatin gayra istixsaan baa la sameeyey, waa laga leexday. Wa mithaaluhu fi sunati waxaa ka mid ana nabiy sala allahu alيه wasalam nahaa wuxuu reebay can bayci almacduum, waxaan lahayn aan gacanta ku jirin inuu qofka uu beec lagu sameeyo, qofna uu iibiyo, qofna uu gato, waa la diiday. Wixii ma haysid ilaa waxay gacanta ka soo galaan, waa inaadan dhihin beecaan keeni, beecaan keeni doona, badeecaan keeni doona, iga sii gato, waa inaadan dhihin. Wa arkhasa fi salam, laakiin markuu salam uu yahay ii hormari, salafkii la samayn jiray, waa arrintaa way bannaan tahay daruuratima darteed, qaarkoodna waan ogaan doonaa. النوع الثاني الاستحسان بالإجماع, istixsaan ku yimid xagga ijmaca. Wa mithaaluhu أيضا, mithaalkiisu wuxuu yahay annahyu can bayci almacduum. Qofka uma banaana in uu dadka ka beeciyo oo bimacnaa uu iibiyo waxaanan gacanta ugu jirin. Laakiin waxaa jira waxyaaba la iska daayey, mar haddaan gacanta waxa aan kugu jirin waa xaaraam in la sameeyo. Istixsaan ahaan culamada marka waxay ogolaadeen, maadaama uu ijmac uu ku dhisan yahay, qof matalan wuxuu u tegey nin dawaarla u tegey, harqaanla ama sharqaanla waxaa dhihi lahay, markaasuu dharkaa ii sameeya. Markaasuu dharkii intuu ku cabiro wuxuu yihi waxaan kuu waxaad igu soo laabataa isbuuc kadib, waa kuu keeni doonaa saryaana dhagoolkaaga waan diyaarinaya buu yihi, ama futashaariyahaaga waan kuu diyaarin doonaa. Ninka kan ee leh waxaan hadda hadduu dalbado sooma orar buu sameeyey. Ninkan leh waxaasi waxaas lacagtan waan bixin doonaa, kanna wuxuu leeyahay waan ku siin doonaa, diin ahaan waa mamnuuc. Laakiin waxaa la yihi istixsaan, maadaama curfigu uu saa uu ku dureeray, caadadu ay saa ahayd, ayna adag tahay wixii in hore la kale ready made cloth la helo, dhar markaa diyaara oo qofku inuu dalbado ay tahay, taasoo kale waa la ogolaa, wax mushkilada ma laha. Waxaa laga yimid qof inuu inta u yimaado nin najaara oo faryaama carpenter intuu yimaado yihahdo waxaad ii samaysaa duulaabka armaajada sidaas oo kale ii samee. Qofka kan wuu dalbado soo maa. Haddii la qabta naska tilmaama beyci lmacduum, waxaanan gacanta ku jirin in la kala beecso shay xaaraan buu noqonaya. Laakiin istixsaan ahaan waxaa la yidhi maadaama wixii ay saas mooyaane si kale aanan ku suurtoobayno, qofku uu dhihi kara 2 isbuuc kadib baan kugu soo laaban doonaa, mobilkii oo diyaarsan, hawshii oo diyaarsan, gurigoo diyaarsan, marka waa la ogol yahay. Beyc macduumka waa sidaa. Mathalan wuxuu ku mithaalay marka wastaxsan ahlu cilmi jawaazu listisnaac. Istisnaac maxaa lagu yani sanaaca dalab wey, waxaan ii sameeye. Wa huwa an yabiica annajaaru, ninkii faryaamaha inuu beeciyo mathalan duulaaban armaajo sawfa yasnacuhu uu samayn doono mawsuufan bisifaatin muxadada, iyadoo ku tilmaamay tilmaamooyin gaara. Armaajo sidaas oo kale ah oo laba dhagood leh oo afar qaanadood leh oo dharka la suran karo, wixiina gacanta kuma hayo. Haddii loo baxo buyuucda kale, waxyaabaha kale uu yihahdo beri waxaan keeni doonaa beriis noocaas iyo noocaas, taas waa xaaraam, shay macduum wey. Lakin meesha tan waa maxay? Istisnaac marka la marayo waa laga soo reebay ba layidhi. Wastadaluu ilaa jaryaani, wastanaduu dheh, waxay arrinkaa u cuskadeen ilaa jarayaani altacaamuli bidalik, in mucaamaladu ay saa ku dureysatay fi alummati min gayri nakiir, weligeed baa la soo samayn jiray, wax diidan lama hayo. Fakana ijmaacan camaliya, marka wuxuu noqday ijmac camaliya oo practical loo fuliyey, mukhaalifan linasi ay khilaafsan naska aladi huwa xadiiثu nahyi can beyc macduum ee ku soo arooray in layska reebo beyca waxaan gacanta ku jirin. Fayadulu marka wuxuu muujinaya cala istithnaai hadihi suurati min cumuumi nas, in suuraddan laga soo reebayo naskii guud ahaaneeda dhacay. Naskii guud ahaaneeda soo aroora muxuu ahaa? In beyc macduum mamnuuc yahay, laakiin suuraddan waa laga soo reebay oo ku saabsan alistisnaac, maadaama waxaan wax weligeed soo jiray ay ahayeen ummaddana min gayri nakiir uu yahay. Marka arrintaa waa ijmac. النوع الثالث الاستحسان بالcurf, midna dhaqankaa lagu saleeyey istixsaanka kan. Wa min amhilatihi, tusaalayihiis waxaa ka mid ah maa low xalafa, hadduu qof dhaar ku maro yihahdo wallaahi bay iga tahay laa ya'kulu laxman, inaanu hilib aanu cunayn, saasbuu ku dhaartay. Faakala samakan, markaasuu malaay cuna ama kaluun. Falasl asalku muxuu yahay? Annahu yaxnaf, inuu dembi gelayo, ilaan malaayga laftirkiisa iyo kaluun waxaad dhihi lahayd soo hilibkii maaha, dembigu gelaya. Walakin alistixsaana, istixsaanka muxuu keenay? An laa yaxnaf, qofkan inaanu dembi gelin, lianna laxma samaki, maxaa yeelay malaayga hilibkiisa laa yudlaqu caleyh, laguma magacaabo fi lcurfi marka loo baxo anahu laxmun, inuu hilib yahay. Soomaalida kama dhaadhicin karti sooma, marka inuu ogaa laga yaabaa. Haddaad tiraha qofka inuu yidhaahdo hilib baan soo cunay ma dhahayo, wuxuu leeyahay samag baan soo cunay. Laakiin markuu samag uu soo inuu sheego, markuu wax kale uu cunay wuxuu hilib baan cunay, ama geel ha noqdo ama ari ha noqdo, hilib baan soo cunay. Laakiin samag isaga hiliba lagama dhaadhicin karo, wuxuu leeyahay samag baan soo cunay ama maanta malay baa la cunaya buu kuleeyahay, laakiin ma sheegay in samag la cunayo. Marka wuxuu leeyahay curfiga maadaama uu sidaa yahay, ninka dhaarta waa laga fudayna, la dhihi maayo 3 maalmood soom, la dhihi maayo 10, waa laga daynaya. النوع الرابع wuxuu yahay istixsaanu daruurati wa rafcu alxaraji, daruura ahaan shaygii in loo istixsaansado iyo xarajka in laga qaado. Wa min amhilati waxaa ka mid a Taطhiiru albi'r, ceelkii marka la daahirinayo, alati taqacu fiiha الnajaasa, bi'riga ceelka markii najaaso ay ku dhacdo, habkee loo daahiriyaa? Binazxi minha, iyadoo najaasta laga dhex bixinayo, intaasaa ku filan. Faina tanajusa maa yabqa bacda الnazxi huwa alasl. Asalku wuxuu yahay markii wixii laga soo qaado najaasi ku dhacday, wixii soo haray inay najaas yihiin ba asalkii, ila najaasa ku dhacday, najaastaan ka saarnay, macnaheedu waa maxay? Biyihii meesha ku soo haray inay najaas yihiin. Laakin lama kana asayru calaa alqaacidati fi الtanajusi yufdi ila istixaalati taطhiiriha. Laakiin marka haddaan yani ku socoshada lagu soconayo qaacidada tilmaamaysa in shaygaasu najaas uu noqonayo, qaacidadaas ay tahay qaacido yani aad iyo aad u adag oo mustaxiil ay tahay ceelka aan la daahirin karin, fainahu yuxkamu biطahaaratiha, waxa la xukminayaa in ceelkaas uu daahir u yahay bimujaradi zawaali allowni wاraa'ixati binazxi, haddii laga zuuliyo biyahaas midabkooda inay isbedelaan amaba maaragtay raa'ixadooda isbedelaan, binazxi ayaa looga zuulinaya, ka fogeyn laga fogeynayo istixsaanan wey. Yani asal haddii la qabto najaasa ku dhacda soo maaha, wixii o dhan waa isla kacayaan wey. Laakiin waa maxay? Waxaa leeyahay maadaama dhib ay ku jirto ceelka o dhan aan la daahirin karin, wixina ay dhibaato weyn marka dad ka soo gaarayso, waxaa la leeyahay bimujaradi nazxi ayaa ku filan, waa istixsaan ahaan. النوع الخامس istixsaan almaslaxa, maslaxa ahaan ayaa shay istixsaanka u dhici karaa. Wa min amhilati, tusaalayaashiisa waxaa ka mida tadmiinu alajiiri almushtarak, in bimacnaa oo alajiir mushtarak waxaa lagu magacaabaa shaqaalaha dadka dhan ka wada dhexeeya, si ninka dawaarlaha, sharqaanlaha ama harqaanlaha, dadka dhan buu ka dhexeeya. Alajiir mushtarak baa lagu magacaabaa. Markuu carbenter uu yahay amaba faryaamo uu yahay oo uu sameeyo alwaaxda, isagana dadka dhan buu ka dhexeeya. Adiga keliya meesha kuuma joogo wey, adaa u geysanaya maro, kan wuu kuu tolaya. Heblaa waxay u geysanaysaa maaragtay garbasaar, way u tolaya. Hebelaa koofi u geysan u tolaya. Waa alajiir mushtarak baa lagu magacaabaa. Marka waxaa lagu maga alajiir mushtarak, fuqahada marka ku waxay yihahdeen alajiir almushtarak haddii uu wax ku ciyaaro oo talaf oo damage uu gaarsiiye alaabta loo dhiibtay, waa inuu uu bixiyo damaan oo uu la yimaado, macnaha damaankii inuu bixiyo wey. Faina alqaacidata, laakiin qaacidada haddaan u laabano oo fi lumanaa'i ku soo aroortay oo ah dad qofka markaad wax u dhiibatid waa tira nin waxaan ii hee, taqtadii waxay keenaysaa anlaa damaana, inaan wax damaana aanu saarnayn cala alajiiri, qofka shaqaalaha laga dhigtay, fii ma talafa, wixii gacantiisa ku hallaabo, damage uu soo gaaro, bigayri tacadiihi, haddaanu ku xadgudbin, walaa taqsiirin minhu, aanu gaabin. Qaacidada waxay tahay qofba waxay tiri ii shaqee, qofka haddaanu alaabtii aanu si xun aanu u isticmaalin ama aanu sheegan cilmi aanu oqoon, aanu dhihin anugu waxaan waan daadshay, kadibna wixii uu burburin oo hawshii marka loo dhiibo uu si wanaagsan u wado, laakiin wixii qadar ilaahay ay ku timid oo noocana wax si ka noqdeen, xaaladaas kale maxaa leeyahay? In damaan aanay saarnayn ayaa qaacidada caamka ay tahay. Marka wuxuu leeyahay istaxsana asaxaabatu, saxaabaduse waxay istixsaan u arkeen tadmiinu ruuxa in damaan laga qaado lima yatlafu taxta yadihi min amwaali الnaas, waxa damageka uu soo gaaro ku baaba'ayo ee amwaal naas gacantiisa ku baaba'ayo, damage uu soo gaartay in laga qaado. Sababtana waa maxay? Maxaa haddii ninkan faraha laga qaado, ninkuu doono hadduu doono maradu si xun u jaraya, qofki yimaad haddana wuu ku ciyaara, haddana qofka iman wixii uu sameyn o dhan buu burburinaya. Marka way ka soconaysaa. Marka ummadda raba xarig baa ka soo gaaray. Lakin haddii la niyahow alaabtan baan kuu dhiibtay, haddaad ku ciyaartid damaan baa kaaga baahanaya. Marka qofku is ilaalinaya. Laakiin qaacidada caamka waa maxay tahay? Amiinba hadduu yahay inaan wax ama ajiir hadduu yahay inaan la weydiin haddaanu qofki aan u qasdin. Laakiin markan ama ha u qasdo ama ha ka noqoto ama yaanay ka noqonin, xaq waxaa u leedahay inay tira lacagteeda ii soo celi, ilaa inaad iska cafisid mooyaane. Macnaheedu waa sidaas. النوع السادس wuxuu yahay alistixsaanu bilqiyaasi alkhafiy, istixsaan ku salaysan qiyaaska khafiga. Wa min amhilatihi, tusaalihiisa waxaa ka mid ah ana man waqafa ardan, qofkii waqfi ka dhiga dhul ziraaciyatan beera, yani dhul beera la wuxuu dhulka kan waa waqf wey, walam yanus, laakiin aanu cadaynin calaa xaqiha fi alshurbi walmasrafi, aanu cadaynin xaqa iyada ku jira oo meesha laga waraabinayo iyo meesha laga masaariifay aanu cadaynin, falaa yadkhulu fi lwaqfi xaquha fi shurbi walmasrafi, waqfigii ma soo gelayo ma aragtay waraabinteedii iyo meeshii wax laga bixin lahaa, qiyaasan cala albeyci wahuwa mutabaadir, waa haddaanu kaga qiyaas qadana beyca, waana sida soo degdegeysa, liana alwaqfa yaqtadii khuruujaha min mulki alwaaqifi, maxaa waqfigu wuxuu keenayaa in ay ka soo baxdo amaba maaragtay alaabtii inay ka soo baxdo ama shaygii mawquufka laga dhigay ama arda ziraaciyadii inay ka soo baxday.
Min mulki alwaaqifi, qofka waqfiga sameynaya gacantiisa. Falaa yadkul xaqu shurbi, ma soo gelayo, kama low baacaha, sida markuu beeciyo kale, walam yanus calaa dukhuuli xaqayni, aanu cadaynin in labada xaq ay soo gelayaan. Walistixsaanu wuxuu yahay an yadkhula alxaqaani fi xaalati alwaqfi, labada xaqba inay xaalat alwaqfi ay soo galaan, qiyaasan cala alijaarati marka looga qiyaas qaato, fahuwa awlaa min qiyaasihi cala albeyc, sidaasaana ka owleysan meeshii qiyaas beyc looga qiyaas qaadan lahaa. Faina almawquufa, waxa la waqfiyey, calayhi yuraadu intifaacuhu bilgula, faina almawquufa calayhi yuraadu intifaacuhu bilgula, waxa la waqfiyey ujeedada laga leeyay waa maxay? In wixii ka soo baxa lagu nafciyo, min gayri an takuna alcaynu fii mulkihi, iyadoo caynta gacantiisa aanay ku jirin. Fahada alqiyaas alkhafiy, qiyaaska kan qarsoon, yaqtadii wuxuu keenayaa an yadkhula xaqu shurbi wa xaqu sarfi fi lwaqfi, xaqu shurbiga iyo xaqu sarfiga inuu soo galo waqfigii, kama fi lijaarati, sida uu ijaarada u soo gelay. Wallahu aclam. Hadalkan muxuu ula jeedaa? Baab waqfi marka loo baxo, qof baa wuxuu yihi: "Ardadan anigu waan waqfiyey." Markii uu waqfiyey baanu cadaynin dhulka kan waraabinta la waraabinayo iyo wax alla wixii bimacnaa ku baxaya beerta iyo caragedinteeda, wixii o dhan ma sheegin, laakiin wuxu yidhi: "Anigu waan waqfiyey," wixii ma sheegin. Marka su'aasha imaanaysaa waxay tahay: waqfi hadduu ninka kan uu waqfiyey, ma waxaa saaran inuu beertii wixii ku bixi lahaa iyo caragedinteedii, howlaheedii oo kale inuu bixiyo, inaanu bixin, maxaa saaran? Marka haddii nin caalima la weydiiyo, agtiisa waxaa yaal laba choice baa yaal: qiyaas inuu sameeyo ama inuu kaga qiyaas qaato beeci ama inuu kaga qiyaas qaato ijaaradii marka wax lakala karaysanayo. Hadduu beeca kaga qiyaas qaato, beeca muxuu keenayaa? Haddaan wax iska beeciyo, aan dhul iska beeciyo, macnaheed waa maxay? Dhulka maanta laga yani ka dambe saacadan markii aan miftaaxi aan dhiibo, aan furihii aan dhiibo oo wixii aan kala saxiixin, wixii ka dambe anu shaqadeeda maaha, soo ma? Yani isagaa waraabsanaya, isagaa bimacnaa caradii gedinaya, isaga wuxuu doona ku beeranaya, isaga u taal, shaqadeeda maaha. Marka haddii ninka caalimka uu kaga qiyaas qaata beeci, maxaa meesha soo baxaya? Dhulka kan waqfiga ah ee ninkan uu waqfiyey ma saarna inuu bixiyo xaqa shurbi iyo xaqa sarfi, isaga ma saarna. Laakiin maadaama arrintaa noocan ma ay cuslaan karto, ayaa haddana waxa la yidhaha haddii laga qiyaas qaato ka waran baa ijaaradii. Ijaaradii haddii laga qiyaas qaato, maxaa imaanaya? Ijaarada waxaan ogna qof markuu qof kale guri ka kirayso waa maxay? Markuu guriga albaab uu ka halaaba, yaa raadinaysaa? Qofki guriga kaa kireeyey. Markii nalka uu kuu shaqayn waayo, waxaa raadinaysaa lightka uu ku shaqayn waayo, qofkii kaa kireeyey. Haddii marka laga qiyaas qaato, meesha maxaa soo gelaya? Alard aziraaciya wixii ku bixi lahaa xaqu shurbi, xaqu sarfi, yaa loo raadinaya? Alwaaqifa loo raadinaya. Marka laba jiha wey, mar walba waxay ku xiran tahay ninka kan ee caalimka markuu fatwoonayo meesha uu masalada markaa ka milicsado. Qiyaaskan waxaa lagu magacaabaa alqiyaas alkhafiy. Mar kalean ku celino sibay u adkayd maaragta. Wاlistixsaanu bilqiyaas alkhafiy. Wa min amhilatihi waxaa ka mid ana man waqafa ardan ziraaciyatan, qofkii waqfiya dhul beerood, walam yanus calaa xaqiha fi shurbi walmasrafi, aanu cadaynin shurbiga iyo masrafka ku bixi lahaa, yani xaqeeda iyo qofka bixinayo, falaa yadkhulu fi lwaqfi xaquhaa fi shurbi walmasrafi, ma soo gelayo, qiyaasan cala albeyc haddii looga qiyaas qaato. Huwa mutabaadir, sida madaxa ku soo degdegaysana waa sidaa, liana alwaqfa yaqtadii khuruujaha min mulki alwaaqif. Maxaa yeele waqfigu wuxuu keenayaa in beertii ninka kan gacantiisu ay ka baxday, falaa yadkhul xaqu shurb. Ma waxaan beeciye, maxaa aniga laga soo raacanaya mar kale? Yani inaad gaari ka beecid, ma waxaa leeda benziin igu shub, shaqadeedi ma waxaas. Kamaa low baacahaa, sida hadduu beeciyo kale, walam yanus calaa dukhuuli xaqayni, aanu sheegin laba xaq inay soo gelayaan. Walistixsaan marka wuxuu keenayaa lan waqfigan waxa dad baa ka faa'iidaya, aytaan bay noqon karaan, dad kale noqon karaan. Haddii la yidhaha meesha deg, wixiina iska bixiy, way ku adkaanaysaa. Marka istixsaan baa loo raadiyey an yadkhula alxaqaani fi xaalati alwaqf, labada xaq ba inay soo gelayaan. Qiyaasan maxaa looga qiyaas qaadanaya? Cala alijaarati, fahuwa awlaa, qiyaaska looga qiyaas qaadanaya ijaarada kaga haboon min qiyaasihi cala albeyci, beyc in looga qiyaas qaato. Faina almawquufa calayhi, mawquuf caleyhi haddaad maqashid waa ardadii dhulkii, yuraadu intifaacuhu bilgullati, waxaa loola jeedaa ama laga leeyahay in lagu intifaac wax alla wixii ka soo baxaya, min gayri an takuna alcaynu fii mulki, iyadoo waxa kana gacantiisa aanay soo gelin. Ilan guri marka lagaa kiriy macnaheed ma in adiga leedahay, laakiin waa ku intifaaci kartaa, seexo, hiitarka shido, waxaa doonta samee, guriga adaa iskale. Marka wahaakada alwaqf, waqfiga kan qofka marka loo waqfiyo macnaheeda maa inaad tiri aan ku siiyey dhulkii, waa niyo intifaac wey, waxaana ku intifaaci kara hadduu yatiim yahay, haddii aalib cilmi uu yahay ayaa loo ogolaado wey. Fahada alqiyaas alkhafiy, qiyaaska kan khafiga ah, yaqtadii wuxuu keenaya an yadkhula xaqu shurbi Xaqu sarfi fi lwaqfi, labadooda inay soo galaan, kama fi ijaari say usoo gelayaan, wallahu aclam. Marka istixsaanka arkaysid waxay ku xiranta hadba ninka caalimkaa siduu marka wax u raadiyey. Taasuna macnaheeda maha iyadoo nas uu yaal meesha oo cad inuu qardajeexayo, intuu ka tallaabayo uu raadinayo midaanan shaqaynayn. Wa ilaa huna billahi towfiq.